Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi waaaalih wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigaana waa darsiga afraad ee ka mid ah kitaabkii Tathiir alictiqaad can adraan alilxaad lilimaam Moxamed bin Ismaaciil Asancaani raxmat ullahi tacala caleyh. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: fanafsu shirkihim biallahi tacaala iqraarun bihi tacaala. Fanafsu shirkihim billaah, mushrikiintu shariigyeelidda alla u shariigyeeleen qudhigeeda ah waxay tahay iqraarun bihi, rabbi qirid iyo ogolaasho Ilaahay subxaanahu wa tacala ay qiran ogolaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun? Away shurakadii aad sheegi jirteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay wax la wadaagaan? Wa qiila, waxaa lagu yidhi mushrikiintii: udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeedha. Fadacawhum, waa u yeedhan, waa tuugeen. Falam yastajiibuu lahum, mayna ajiibin. Yastajiibuu, istijaabadu min alijaaba, falam yujiibuu lahum bay ka dhigan tahay. Wa qaala subxaana, Ilaahay wuxuu yidhi: qul udcuu shurakaa'akum. Qul, waxaa tira Nabi Maxamedow, ama ambiyadoo dhan bayba u taallay, laakiin suubanaha lagu halqabsanhayaay: udcuu shurakaa'akum, shurakadiinna u yeedha idinla aad sheegayseen inay Rabbi subxaanahu wa tacaala wax la wadaagaan. Uma kiiduuni, kadibna idhakra waxaad awoodaan. Falaa tundiruun, hay korinina, waxba hay kaadinina. Fa nafsu itikhaadi alandaadi iqraarun billaahi tacaala. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa, qirahayaa, marba hadduu bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeelo, wuxuu qirsan yahay inuu Rabbi jiro subxaanahu wa tacaala, inuu khaaliq jiro, Rabbi abuuray bini aadamka uu jiro, asaguu addoon daciifa yahay ayuu ictiraafsan yahay. Hadduusan taa ictiraafsanayn, rabbiba uma sharig yeelan weeye. Saasuu sheekhu ka hadlayaa. Fa nafsu itikhaadi alandaadi, shurakada same yeelashada la yeesha laftirkeedu ayaa waxay tahay iqraarun billaahi tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la qiray. Walam yacbuduu, gaaladu maysan caabudin, alasnaama, asnaamta, bilkhuduuci, u hoggaansan maysan ku caabudin, lahum ay u hoggaansamaan. Khuduucu waa isbahanbihin iyo hoggaansan qalbi ah weeye, hoggaansan qalbi ah, iyo wataqarubi, u dhowaasho, binnuduuri, sharad iyo nadar in loo baxsho loogu dhowaado, iyo wanaxri lahum, in wax loo gowraco shurakada, ilaa liictiqaadihim, rumaynay rumaysnaayeen un mooyeene, annahaa asnaamtu iyo andaadu tuqaribuhum, inay u dhowaynayso, ila Allaahi subxaanahu wa tacaala zulfa, ay qurbatan wa qurba, oo watashfacu, ay u shafeeco qadeen, lahum ayagaa, ladayhi, lada Allaahi subxaanahu wa tacaala. Sheekhu masale khataruu tilmaama. Wuxuu leeyahay, haddii aad aragto ruux Ilaahay khayrkii baryahaya ama tuugahaya ama wax u gowracahaya ama nadar iyo sharad u galahaya ama ele wuu ii shafeeco qaadayaa, intuusan shariig yeelin wuxuu soo aaminay axadka uu wax u gowraci ama uu baryi ama uu markaasi wax u gowracahaya ama uu wax u bixinaya ama nadar iyo sharad uu u galahayo inuu wax tarahayo. Haddaadan aaminsanayn inuu wax ku tarahayo, waxan baa lamadaa timaadeen buu sheekhu ku leeyahay. Dadkaa maxaa ka duwan ruuxan weeye? Khalaa'iqda kale maxaa ka duway? Nacfi iyo dur baad ka aaminsan tahay, walidaalikaad marka aad ku dhacday shirkiga. Ilaa liictiqaadihim annaha tuqaribuhum ila Allahi zulfa wa tashfacu lahum ladayhi. Faarsala Allahu subxaanahu wa tacaala alrusula, rusul buu Ilaahay diray, ta'muru, ayadoo faraysa ummadda, bitarki cibaadati kulli maa siwaah, wax walbo Alla ka soo hadhay cibaadadiisa in laga tagoon la caabudin. Wa tubayinu, iyadoo caddayn ambiyadu iyo rusushu, anna hada alictiqaada, aaminidan ay aamineen, alladii ictiqaadkaasu yactaqiduuna ay ka aaminsan yihiin, fi landaadi, shurakada iyo awliyada la baryo, baatilun, ictiqaadka inuu yahay wax bilaashoonsan lahayn, waxbana aan taraynin. Wa anna daalika, ictiqaadka asaga ana, laa yakuunu, ama cibaadadu laa yakuunu ila lilaahi waxdah, in la caabudo Ilaahay unbaa keligii muta, khayr iyo shar in laga rajeeyo Ilaahay unbaa keligii muta, daarigu iyo naaficu waa Allah. Wa hada huwa towxiid alcibaada, Ilaahay keligii in la caabudo, cibaado walbo Ilaahay uusan lahaynna lagu kufriyo laga tago, towxiid alcibaada weeye, Ilaahay in cibaadada iyo baryada lagu mideeyo, lagu gooni yeelo. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen mushrikiin alcarab, muqiriina, kuwa qirsan oo ogol, kamaa carafta fi lasli araabici, saad ku soo garatay asalkii afraad, bitowxiid arububiyati, Ilaahay inuu Maalig iyo Rabbi keligii yahay. Wahwa towxiid rububiya waxaa weeye ana Allaha huwa alkhaaliqu waxdah, Ilaahay unbaa keligii wax abuuray aaminsanaayeen.
Kaasna muusan anficin, asaaskii kale ay ka tageen wey. Wa min hada, ay min hada alasli ama min hada albayaan, caddayntan hawsha kuu caddeeya, tacrif waxaad ogaan buuhi ood garan ana tawxiida, towxiidka, aladii towxiidkaasoo dacathum ilayhi rusulu, rususha ee ugu yeedhay, min awalihim, rasuulkii u horreeya nabiyullaahi Nuux ah oo Nuux calayhi salaatu wasalaam, ilaa aakhirihim, aakhir rusul Muxameda calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama, huwa towxiidkaasi wuxuu ahaa towxiid alcibaada. Towxiid ulcibaada kulligood ay la yimaadeen. Walidaa saa darteed bay taquulu lahum arusulu, rusushu waxay ku odhanaysay mushrikiintii dadkii loo soo diray, madcuwiintii, oo daaci walba uu ku odhanhayo: anlaa tacbuduu ila Allah, waxaanu la nimid alla mooyeen axad kale inaan la caabudin ama aydan caabudin idinku. Ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaahun caabuda, axad kale oo markaa ilaah iyo macbuud xaqa ma jiro oon asaga ka ahayn. Waqad kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahayn, minhum waxaa ka mid ahaa man yacbudu almalaa'ika, malaa'ig ruux caabudaa ka mid ah iyo qayba malaa'igta caabuda fi daahir, xaqiiqa ahaan jin iyo shayaadiin bay caabudi jireen oo iyo Ibliis waxaa amray, laakiin min xaysu daahir malaa'ig baan caabudnaa bay lahaayeen. Wayunaadiihim, weliba u yeedhahaya, cinda ashadaa'id, dhibaata markay dhacdo, dhib markuu jiro oo roob la'aan iyo caafimaad darro iyo col iyo abaara dhacaan, markaasi malaa'igtay baryi jireen ama ku tawasuli jireen. Wa minhum, carab waxaa ka mid yaha mushrikiin, man yacbudu axjaara, dhagaxyo qolyo caabuda, oo wayahtifu u qaylya bihaa ayadii cinda ashadaa'idi. Hitaafku waa codka dheer ee aad uubataysee marka aad ku baryayso macbuudkaadii baatilka ahaa. Wayahtifu u qaylya weeye biha ay bilaxjaari cinda ashadaa'id, ama uu ku hadaaqi waa ku hadlahaya. Fabacaa allahu Muxamada calayhi salaatu wasalaam yadcuuhum, asagoo ugu yeedhay ila Allahi waxdah. Waa inaga soo maray ninkii reer Bani Hujaym, adcuu ila Allahi waxdah, ilaa maa tadcu ya Muxamed? Adcuu ila Allahi waxda aladii in masaka durun fadacawtahu kashafa cank, waladii in dalalta biardi qafrin fadacawtahu radda calayk, waladii idaa asaabatka sanatun fadacawtahu kashafa canka, ambata calayka, cafwan, ambata calayk. Idan waxaa weeye adcuu ila Allahi waxdah. Maxaan ka booday? Kitaabkaada muxuu ahaa horta asagu? Idinku
Laga soo bilaabo sheekh halka laga bilaabo ilaa fabacasa meeshan calaamadinta ka buudaa intaas oo dhan baa.
Meela socotaan aniga mar hadda ila socotaan Sheeyaxyo hawshiisa waa ya. Markaan inta dhammeeyo aan dul maray insha Allah. Fabacaa allahu Muxamada calayhi salaatu wasalaam, yaa Ilaahay soo diray suubanahaasi Ilaahay barakeeyey, yadcuuhum asagoo ugu yeedhahaya ila Allaahi waxdahu, Ilaahay keliga inay baryaan oo caabudaan. Oo maxay tahay marka Ilaahay keligiisa loogu yeedhi? Bian yufriduuhu bilcibaada, inay Ilaahay ku gooni yeelaan cibaadada, kamaa afraduu, say ugu gooni yeeleen, birububiyati, inuu Maalik iyo boqor yahay, ay birububiyati asamaawaati waalard, ceryo dhulba inuu Rabbi keligii un ka taliyo way ogol yihiin. Marka keligii caabudaa lagu kari waayey. Wa an yufriduuhu, inay Rabbi ku gooni yeelaan bikalimati laa ilaaha ila Allah, muctaqidiina, ayagoo aaminsan limacnaha nuxurkay xambaarsan tahay, caamiliina ku dhaqmahaya bimuqtadaaha, waxay dalbanayso. Markaad laa ilaaha ila Allah tiraahdo oo islaamka soo gasho, howlaa lagaa rabaa, salaad iyo soom iyo waajibaad iyo xuquuq baa ku saaran. Muqtadaha marka waa waxaa ka dhalan ee ka waajibahaya biqowlika laa ilaaha ila Allah. Wa anlaa yadcuu, inaysan baryin, maca Allaahi axadan buu nabigu Ilaahay la soo dir lana yimid. Qolyaha jinka ee caabudada dhagaxyaanta haddee waa asnaamtayba u badnaayeen, Laati iyo Hubul iyo Isaaf iyo Naa'ile iyo Manaatiyo, kulli axjaar iyo asnaam bay ahaayeen, inkastoo suuro bini aadam iyo xayawaan lahaayeen. Amaa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacala waa inaga soo maray habeen u dambeeyey, wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaa'ulaa iyaakum kaanuu yacbuduun. Maxaa daba yaalla? Qaaluu subxaanak anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljina akharuhum bihim mu'minuun. Idan taasi waa caddahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii suurati Nisa wuxuu ku caddeeyey addoon walboo caabuda Ilaahay khayrkii inuu shaydaan caabudahayo. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan Wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida, shayaadiin baa la caabudaya, lan isagaa shirkiga ummadda amrahaye. Yaxyow, bal soo da hadda aan akhriya intii aad tiri waa laga booday.
Inta qoys ku jiro, inta aan geli qoyska geliyo.
Wayahtifu biha cinda ashadaa'idi, hadalkaasi ayaa waxaa ka dambeeya nuskhadan. Wayunaadiiha, axjaartii, asnaamtii iyo aalihadiiba u dhawaaqi cinda ashadaa'id. Wahya aalihadaasi fi lasli, asalkii hore, suwaru rijaalin saalixiin, dad wan wanaagsanoo culummo ah sawirkooda bay ahaayeen. Oo shaydaan, xadiidkii Ibni Cabaas ee fi Saxiix Albukhaari eed garanaysaan buu tilmaamaya wadaadku, oo dad culummoo qiimo badan oo Ilaahay ka cabsaday ahaayeen. Markii cilmigii indiraasay, aqoontu yaraatay, ayaa shaydaan u yimid duqaydii iyo shacabkii. Wuxuu ku yidhi: saad cibaadada oogu weyraxdaan ee culummadii qiimaha badnayd ee Sheekh hebel iyo Sheekh hebel iyo Sheekh hebel lahaa sawirkoodii iyo taalladoodii meelahaad ku cibaadaysataan ku dhejiya, saad oogu dayataan ood u xusuusataan Sheekh hebel, idinkoon asaga baryaynin, xaggana aan caabudaynin oon barakaysanaynin, saad oogu dayataan. Duqoydii waa lee'deen culummada meesha ku sawirtay. Dhalintii soo kacday oon cilmi badan jirin ayaa shaydaan wuxuu ku akhriyoo yidhi: aabbayaalkiin soo garan maysaan hebel iyo hebel iyo hebel? Haa, sawiradan bay caabudi jireen, baryi jireen, kaalmaysan jireen, tuugi jireen. Warkii baa la aaminay. Kaanuu yuxibuunahum, ay jeclaayeen, culummo ay jeclaayeen, wayactaqiduuna fiihim khayr iyo wanaag ay ka aaminsanaayeen. Falamaa halakuu, markay lee'deen oy dhammaadeen oy xijaabteen, sawaruu suwarahum, ee suuradahoodii bay sawireen, sawiray ka sameeyeen, artistay u yeedhan ama ayagaaba yaqaanaha de rasaamiin khataatiin bay ahaan, hawshii bay sawireen. Tasaliyan biha, ku dayasho. Tasalliga asalkiisu waxaa la yihahdaa inaad ruuxa, muxuu ahaayey, markay shida kugu dhacdo iyo musiiba kugu timaado, dhibka ku gaadhay culummada ay gaadhay iyo awliyada la gaadhay sabray, inaad markaasi ku iskala mid dhigto, markaasi isku sabriso. Tasaliyan, ku dayasho ama isku sabirsiin, biha ay bisuwari. Falamaa taala calayhim alamadu, zamanku markuu dheeraha dee waqti taariikh baa abaajiday, cabaduhum, waa caabudeen. Uma zaada alamadu tuulan, xilligii baa sii dheeraaday, waxaa la soo gaadhay Quraysh. Facabaduu alaxjaara, dhagaxyihii bay caabudeen. Wa minhum, waxaa ka mida Quraysh iyo Carab, man yacbudu almasiixa. Dad yar bay ahaayeen, qoys yar oo weliba nimanka Carbeed ee la dirsi jiray ee nasaarada degtay Shaam iyo Ciraaq deganayd ayay ahaayeen. Wa minhum, waxaa ka mid ah man yacbudu alkawaakiba, hal qoys oo Carbeed baa la sheegaa. Wayahtifu biha cinda ashadaa'id. Intaasaa idinka maqnayd. Ya marka hore maxaad naske hadde kuma celin karo, idinku hoy ka qorta, waaba hadal dheer baabaan akhriyey. Yaxyo u dhib wadaadduha ka qorteene. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: lahu lilaahi subxaanahu wa tacaala, Allah waxaa u ahaaday dacwat alxaq, baryada dhabta ah ama baaqa xaqa ah. Waxa kaleed sheegaysaana barya ama baaq oo dhan Ilahay waa baatil buu leeyahay. Waaladiina waxay yadcuuna ay caabudahayaan min duuni alla sokodii laa yastajiibuuna lahum bishayin, waxay ka maqli iyo waxay u qaban iyo waxay u tari midna ma jiraan. Way laa yastajiibuuna lahum bishay, ay laa yujiibuuna lahum bishay. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu ihi: wacala Allahi, Ilaahay un keligii dushiisa, fatawakaluu, tala saarta, in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin. Ay min sharti sidqi fi liimaani biاllah. Aayaddan dambuu sheekhu fasirahaya, wacala Allaahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Waxaa la hormariyey cala Allah. Haddii tartiibka carabiga lagu socdo waxaa weeye fatawakaluu cala Allaahi, Ilaahay tala saarta. Waa in macmuulka uu dambeeyo, jaarka iyo majruurka waa inay gadaal tagaan oo ficilku horeeyo lagu tacalluqahayo, laakiin waa la hormariyey wa cala Allaahi fatawakaluu baa layidhi. Waa inaga soo maray taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasra waalqasra, waa inaga soo maray shayga mudan in la dambaysay min xaythu alcarabiya waalasl, haddii la hormariyo limunaasaba wuxuu kuu faa'iideyn marka ayada ah Ilaahay xaqaasi inuu khaas u leeyahay ama shaygaasi wax lagu xasriya lagu qasriya asagu gooni wax u mudan yahay. Ayib, wa cala Allahi, Ilaahay dushiisa un keligii, tawakaluu, tala saarta oo isku halleeya, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay dhab u rumeeyey. Ay min shardi sidqi fi liimaani biاllah, iimaankaada aad sheeganayso dhabnimadiisa shardigeedu waxaa weeye anlaa yatawakkalu ilaa calayh, alla mayan axadka inaysan tala saaranin.
Wa an yufriduuhu, rabbi inay ku gooni yeelaan, bitawakuli, tala saaradka, kamaa yajibu, sida u waajibahayo, an yufriduuhu, inay ku gooni yeelaan, biducaai, alla baryada, iyo walistikfaari, dembi dhaaf dalabka. Wa amara subxaanahu wa tacaala, wuxuu amray cibaadahu, amara Allahu cibaada an yaquuluu, inay yidhaahdaan markay salaadaha shanta tukan hayaan iyo salaadaha sunnada aba, iyaaka nacbudu. Nafsa shay weeye, nacbudu iyaaka ay ahayd. Damiiru fasliga horay la geeyey ee caamilkiisa laga hormariyey, asaguna wuxuu keenahayaa Ilaahay keligii unbaad caabudaysaan, Ilaahay keligii un baanu caabudaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa yasduqu, run ma sheegahayo, qaa'ilu haadaa, ninka sidan leh, ninka intuu asagoo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin leh, run ma sheegin buu idhi, ilaa idaa afrada alcibaadata lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay un ku gooni yeelo cibaadada mooyeen, asagoo mushriga oo Ilaahay khayrkii baryahaya haddana iyaaka nacbudu inuu la taagnaadaayo waxaa waa been weeye. Wa ilaa wuxuu noqonayaa kaana kaadiban, been nin sheegahayo beenaalo ah, fii ma dacaa wey. Maxaa yeelay Ilaahay keligii baan caabudi baad leedahay, laakiin beentaa wey. Markaad salaadda ka baxdaba Sheekh Cabdilqaadir baad aadi, ahlu qabuurkii baad aadi, awliyaad cuskani, Ilaahay khayrkii baad wax moodi oo tala saaranaysaa. Manhiyan, laga reebay buu noqon hayaa, an yaquula hadihi alkelima, weedhan ha dhihi, laba beenood ha isku darin weeye. Iyaaka nacbudu iyo shirki isma keenaan weeye. Sheekhu wuxuu yidhi: id macnaaha, macnaheedu waxaa weeye, iyaaka nacbudu nakhusuka bilcibaada, allo waxaanu kugu gooni yeelaynaa cibaadada weeye, wa nufriduka biha, waanu kugu gooni yeelaynaa, toore waanu kugu khaas yeelaynaa, waanu kugu gooni yeelaynaa. Oo macnaa qowlihi tacaala, aayaddu waxay la mid tahay fa iyaaya facbuduun, anigu in caabuda, wa iyaaya fattaquun, anigu in iga cabsada. Kamaa curifa, sidii la yaqaanay dalabadu barteen buu laga ogaaday, min cilmi albayaan ee min cilmi albalaaga. Waa istilaax khaas oy leeyihiin culamo fara badan. Culamada waxay idlaaqaan cilmi albayaan, waxayna u jeedaan albalaaga. Saddexdeed cilmiba, bayaankii, badiic iyo macaanigiiba, way ku idlaaqaan. Waa dambaabaa la kala saaray oo bayaan iyo badiic iyo muxuu ahaaye loo kala saaray, macaani goon loo kala dhigay. Cilmigan o dhan baa cilmulbayaan la odhan jiray, balaaqadoo dhan baa cilmulbayaan loo yaqaanaa. Dariiqaasuu ku socdaa sheekhu, maxaa yeelay masaladan uu ka hadlay waxa laga hadlay waa cilmu almacaani, laa cilma albayaan walaa cilma albadiic. Kama curifa min cilmi albayaan, maxaa lagu ogaaday? Ana taqdiima maa xaqahu ta'khiir, maa xaquhu ta'khiir, ana taqdiima maa xaquhu ta'khiir, shayga mudan in la dib mariyo horumarintiisu, yufiidu, taqdiimka wuxuu faa'iideyn alxasra, axadka in hawsha lagu gooni yeelo. Xasrigu iyo qasrigu waa inaga soo maray, waxaa weeye waa takhsiisu amrin calaa amrin biariiqatin makhsuusa. Qasri haddaad maqasho iyo xasri iyo ikhtisaas oo marka laga hadlayo waa maxay? Waa takhsiisu amrin biamrin biariiqatin makhsuusa, waa in shay shay lagu gooni yeelo, qaab khaasna loogu gooni yeelo. Duruqda mashhuurada ah ee qasriga xasrigu hadda ka hor aynu ka hadalle waxaa ka mid ah nafyigii istinaa israacay, ma iyo in iyo laa oy ilaa daba dhacday iyo wixii la halmaana. Annafyu wاlistithnaa, laa ilaaha waa nafyi, ila Allahuna istithnaa weeye. Huna wuxuu faa'iidaynayaa xasri iyo qasri, in loo diido, laga anfiyo ilaahnimada axadan rabbi ka ahayn, loona sugo Ilaahay keligii. Inamaa baa ka mid ah, inama albaycu can taraad, inama alimaamu junna, inama alwalaa'u liman actaqa, inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Inamaa marka waxay ka mid tahay iyadna aadaat alxasri waalqasri. Bal iyo laakin baa ka mid ah, bal iyo laa cafwan baa ka mida iyo laakiin, saddexdaana waa lagu tiriyaa. Ariiqa wasiilada saddexaad waxaa weeye taqdiimu maa xaquhu ta'khiir, in la hormariyo shay mudnaa in dib la geeyo. Tanaa ka mida. Fa iyaaya facbuduun, facbuduuna iyaaya bay ahayd. Wa iyaaya fattaquun, fattaquuni iyaayay ahayd. Iyaaka nacbudu, nacbudu iyaakay ahayd. Idan horumarintaa la hormar waxay keenaysaa Ilaahay keligaa un baanu ku caabudaynaa. Waxaa ka mid ah damiiru lfasli, in khabarkii mubtadihii ama labada jumle ishayay dhexdoodii la geliyo damiir muqxama wax kala gooya. Waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum lkaafiruun. Faulaa'ika alkaafiruun ay asal ahayd. Ulaa'ika iyo alkaafiruun baa iswatay oo iska warramayay, iskuna filan. Hum baa meesha la keenay. Haddaad tidhahda zaydun shujaac iyo haddaad tidhahda zaydun huwa shujaacu, ma isku macnaa? Zaydun waa shujaac, Zayd waa geesi baa tiri, Cabdullaahi waa geesi.
Haddaad laakiin ku darto zaydun huwa shujaacu, asaga keligu unbaa geesi ah wey, inta kale waa fuliyahaadka roor ah oo ooda jebinhaya weeye. Marka huwadaa waxay keenaysaa macno khaasa oo marka hore jumladu aysan xambaarsanayn. Aduu duruqdaas shanta ayaa u caansan, niman baasaa ka badiyo aad u faahfaahisha fannigeeda ha laga muraajaceeyo. Ay macnu waxaa weye laa tacbuduu ha caabudina ila allah alla mooyeen, walaa tacbuduu hayrahu, ilaahay axad aan ka hayna ha caabudina. Walaa tattaqu, aayadihii buu dib ugu noqday macnahoodii kulliga ahaa. Walaa tattaquu hayrahu, axadaan rabbi ka hayna ha ka cabsanina, kamaa fi lkashaaf lizamakhshari, sida ku sugan tafsiirka kashaafka. Wuxuu ka hadlayo aad u faahfaahashaa ana taqdiima maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra walikhtisaas buu ka hadlaa. Hawshaasna keligii ma aha. Abu Zakariya Shaawi kitaabkiisa loo yaqaan Almuxaakamaat bayna Abi Xayaan wabni Catiyata wazamakhshari ee mujalladka koobaad safxada 19 wuxuu leeyahay arrintaa arrinuu la infiraaday Zamakhshari ma ahee, jamiica culamaa'i albayaani waalbalaaqa sidaa qaba. Intaannu aragnay rag yar mooyeene badankood sidaasay qabaan buu leeyahay. Lam yanfarid azamakhshariyu bima dakara fi alkhabr, ay fi taqdiimi alkhabari cala mubtada'ihi, wakulu man ra'aynaa kalaamahum min albayaaniyiina calaa haada, saasay ku socdaan buu oo keligii ma aha, laakiin yamaniyiintu inta badan ninkaasay wax ka soo guurshaan muctasiliga ah. Faifraad ullahi subxaanahu wa tacaala bitowxiid alcibaada, ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu gooni yeelo cibaadada, laa yatimu ma dhammaystirmahayo ilaa bian yakuuna adducaa'u kulluhu lah, baryadoo dhan ilahay in la siiya mooyeene rabbi keligii baan caabudaa kaa socon mayso. Waannidaa'u qaylyada, qaylinta iyo muxuu ahaayey fi shadaa'idi, dhibaatooyinku markay jiraan ilahay cadda loo qaylan ee loo baqan ee la tuugana waa inuu ilaahay noqdo, iyo waraqaa'i xilliga barwaaqadaba. Laa yakuunu ila lilaahi waxdah, waa inuusan ilaahay mooy axad kale aan la siinin. Walisticaanatu kaalmaysigana billaahi waxdah, ilaahay keligii waa inuu ahaado, axadka la kaalmaysan fii ma laa yaqdiru caleyh ila allah, waa in asaga keligii lagu gooni yeelo. Wallajaa'u ciirsigu iyo magangalku iyo miciinsuguna ila allahi waxda, ilahay keligii. Lajaagu waa alistinaad ila allah subxaanahu wa tacaala, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka wey. Wannadru sharadka inagu naqaanaa Sheekh Cabdilqaadir oo haddii doorkan beertu baxdo, haddii ninkii maqnaa nabad ku yimaado, hadday islaantu iyadoo nabad qabta kala timaado, haddii doorkan wiil ii dhasho, siyaaradaada waa iga diyaar, xuskaadi waa iga diyaar, aan hawsha reerkaada ilaasho, magan bay kuu yihiin. Howlahaas waa howlahoodii. Marka waa annadru sharad weeye. Waad aragteen qubuuraha qaarkood waxa uun lagu xidhi calal iyo xadhig iyo mar ay ku xidhan tahay. Ninkii geelu ka dhammaado koor buu qaadi iyo jare iyo dabar buu qaadi, markaasuu xerada iyo maqaamka sheekhuu geynhayaa. Ninkay islaanta u dhali weydo asaguna wuxuu qaadahayaa martii iyo garkii buu qaadaya iyo maradii uu kaasa. Wiilka laga baqayo in jiniya wax soo gaadhanaya il iyo cuyuun ku dhacdo, walqalkiisa iyo lafihiisa baa la qaado xerada sheekh iyo maqaamkiisa la geyn. Waa nin walba wax u daran buu meesha kusoo xidhanaya. Waxaan xusuustaa geed la odhan jiray Caleemasaar oo ku yaallay meel hadda u dhaxaysa Ceel Berdi iyo u dhaxaysa Goday, yaa si loogu xidhaya calal iyo laf iyo koor loogu xidhahayay. Geed weynoo wuxuu ahaa lebi ah, inta geed adag yahay buu adkaa, wuu dumay geedki, masagaa xajin kara? 1 milyan oo ruux baa wax ku xidhay, geedkii waa taagnaan waaye. Isagoo quluushay bay waagi dambe qolyo wadaadana gubeen. Aad ayagoon u gubin baa roob haddana intuu da'ay buu fufoo geedka baxay. Markaasi camad waxay dhama geedkanaa gubtaba waa la yaqaanaa, geed barakaysan weeye, ma wahaabiya wax yeeli karta. Waagi dambe intay u yimaadeen yay xididkiisi bixiyeen, xididkiisi markaasay gubeen, lagu kala taga hawsha. Marka waxaa weeye wanaxru gowracuna lahu lilaahi subxaanahu wa tacaala, gowracna ilaahay keliga waa inuu yeesho. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaati, cibaadooyinka dhammaantoodna ilaahay waa in la siiyo. Wa jamiicu anwaaci alcibaadaat, cibaadooyinka anwaacdooda kala duwan dhammaantoodna oo min alkhuduuc ilahay in loo hogaansamo ah, waalqiyaami in rabbi loo istaaga ah, tadallulan ismiskiimin iyo isbihaanbihin lilahi subxaanahu wa tacaala laisu bihaanbihinayo, iyo warukuuci forarsiga, iyo wasujuudi weji dhuldhiga, iyo watawaafi ku wareega lagu wareega beytka ilaahay, iyo watajarudi in layska dhartiro min athiyaabi maryaha. Ile marka la taga xaramka ileen dharkan qamiiska iyo shaarhka iyo macawisaha waa la siiba oo laba go'oo cadcadoo bafta la qaadani, waa nooc min alcibaada. Iyo walxalqi xiirashada, Qolyaha markay shuyuukhda u toobadkeenahayaan soo xiiranhaya, maqaamyo lagu xiiran jiray baan galan oo aan lagu ogolayn. Markaad toobad keenaysa ee sheekhu muxuu ah aad xertiisa ku biirayso, waa inaad towbatan lisheekhi soo mulakaysatood seemato. Wa taqsiiri, gaabsigu in xalqigu iyo taqsiirku ay cibaado yihiin, waa anigii qaacida ku soo siiye oo ku idhi wuxuu Ilaahay ammaano ama ummadda amro ama layska hawaabiyo ama ballanqadii wanaag ka yimaado ama faacilka la ammaano waa cibaado. Allahuma arxam almuxalliqiin, allahuma arxam almuxalliqiin walmuqasiriin ya rasuul Allah. Mar dambena wuxuu yihi walmuqasiriin. Idan nabigu wuxuu ammaanay alladii qasara waladii xallaqa, intuba soo xalaqa labaduba nabigu waa ammaanay. Idan waxaa weeyaan waa cibaado, faacilkii baa la ammaanay, khayr iyo wanaagna loogu sheegay, bar Ilaahayna loo tugay. Idan waxaa weeye waa nooc min alcibaada, Ilahay keligii baa iska leh. Ardadu hadday macallinkooda u istaagaan subax wanaagsan bare dhahaan oy bug yidhaahdaan, waa cibaada ligayr illah, shirki wey, iska ilaali. Hadda Ilahay keligiun baa loo istaagay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oy muslimiintu aad u jeclaayeen, saxaabaduna indhahooda iyo naftoodaba ay ka jeclaayeen, oo xaakadiisa iyo candhusa xataa ay isku layn jireen, markuu ku soo baxo maysan u istaagi jirin. Anas baa ka sheekeeyey, waxaana taa nagu kaliftay nabigaan ogolayn, limaa naclamu min karaahatihi lidalik, nabigaa diidan oon ogolayn in loo istaago. Ayib, xaalado yaroo laga soo reebo waalidkaadii inaad markuu ku yimaado ixtiraaman lahu u istaagto ood salaantay iyo ood booskaadii fadhiisisay iyo ruux muslim oo safar ka yimid in laga hortago oo marka la soo dhoweeyey iyo howlahaasi waan ogol lahay. Waayeel cadow taagnaan la oo rafaadsan oo baabuur kula soo fuulay inaad dad u kacdo aad meeshii, taa waa raxmad iyo naxariis, tacdiim ma aha. Waxa la diidan waa atacdiim, farqun bayna atacdiimi waashafaqati lirajuli. Quumuu ilaa sayidikum buu nabigu yidhi, ma dhihin quumuu lisayidikum. Quumuu ilaa sayidikum faanziluuhu. Sacad ibni Mucaad oo xanuunsan istaaga oo ka soo dejiya dameerkoo dhulka soo dhiga, xaajaday garta ha loo dhiibe. Iyo quumuu lisayidikum, lianna laamta waxay keenaysaa ikhtisaas iyo tacdiim iyo tacliil bay keenaysaa. Waxaanu diidanahay kufriga aan leenahay iyo waa shirki, waa in ruuxa loogu istaago tacdiiman. Haweeney xaamila, ilmo yaroo sagiira, waayeel taagnaan waaye, inaad booska oga kacdood fadhiisataa shafaqa le raxma la yidhahdaa. Waxaas ku qasina. Wadaad baan beska naynka wada raacnay 2005-tii. Markaasaa oday cutusho Soomaaliyeed ayaana soo raacay, meel cidhiidhi anugu fadhiyo marka uusan geli karin. Markaas waxaa war waxaad yeelaysaa duqan taagane birta haysta ee dhacdhacahaya u bannee meesha. Ma bannaana buuri. Maxaa jira? Xadiidka Cumar buu ku dhagay, ruuxna in booskiisa ruux kale ooga kaco. War taa waa marka booska la kala ceshanhaye, waa yeelkan xanuunsanee taagnaan la ooga kac. Markaan kari waaye baan adeer halkan soo fadhinta anigu istaagay. Duq baa idhi maya, meeshaasi waa yar tahay, adoo fadhinhaya. Duq baa baan kari waayeba. Idan meesha asagu u fadhiyey islaam weyn baa intay soo dul istaagtay oo sawaaxili ah yaybaa asagii dhannaaba culays saartay ilaa uu ka cararay meesha. Ilaahay baa ku imtixaanay, wuu jooga wadaadkii ilaa aminkan. Ya waxaa weeye yani farqun bayna alraxmati waashafaqati lilcibaadi waalkhalaa'iqi wa bayna tacdiimihim, farqi baa u dhexeeya. Sheekhu wuu sheegi doonaa, waynu gaari doonaa. Wataqsiiri kulluhu laa yakuunu ila lilahi caza wajal. Gaabintu iyo timahoo la gaabsado iyadoo la xiirto iyo dharkoo la iska yarayo baftaa la qaato iyo tawaafka lagu tawaafo qubuurta, shirki wey intuba. Ilaahay in la siina waa cibaado. Beydkaas Kacbada ee musharafada keliya mudan in lagu wareego cibaado ahaan iyo alla u dhawaashan loogu wareego. Haddii aad aragto qabri ee lagu dawaafiyo lagu wareegaya, maxaan leenahay? Shirki weeye, wax bannaanna ma aha. Biyolow soo garan maysaan meeshii ku taallay bay soo lama yaqaan hawsha ee Buurxakaba u dhoweyd. Marka la tegahayo ee u horaysa 7 goor baa lagu dawaafi jiray. Salaam caleyk Sayid Uweysoo, salaam caleyk iyadoo laleeyahay baa lagu dawaafi jiray. Baabuurka sitay manogtayda saaran tahay 19ka midkan qallaabka iska rogaha ah, TM-kii iljigii madoobaa musiibada ahaa, howlahaasoo dhan marka la saaran yahay baabuurka laga degi maayo ilaa lagu wareego 7 goor. Ninkii tegey baa garanhaya ama warkeeda haya. Salaam calayk Sayid Uweysow, salaam calayk weeye. Marka laga tahayana dawaaf lwidaac buu lahaa. Kaa waa dawaaf lquduum. La soco hadda Kacbada marka u horreysay la tago soo dawaaf lquduum ma laha. Marka laga soo baxayana dawaaf lwidaac bay leedahay.
Sayid Uweysna asna saasoo kale u ah qubuurtiisu. Maca salaama Sayid Uweysoo maca salaama lagaga soo bixi jiray, iyadoo 7 goor lagu dawaafahayo. 7 goor marka lagu wareego oo baabuurku wareego oo wareego, markaasaad siibanaysa ood baxaysaa. Hawshaas waa in la fahmo, muhiim jiddan wey. Dawaafkaasi shirki iyo gaalnimo wey, diinta lagaga bixi. Wadaaddo dambo ee khilaaf ka keenay oo waa shirki asqara yidhi waa jiraan, laakiin sal ma laha, shirki akbara wey. Waman facala, ruuxii sameeya, shay-an shay oo min daalika arrimaha Rabbi mudnaa ka mida, limakhluuqin, ruux makhluuqna siiya, axaduu Rabbi abuuray, ama malaga ama malaa'iga ama jina ama insiya ama awliya ama culamo ama ambiya ah, limakhluuqin xayin, noolo noolo Ilaahay abuuray, aw meytin, ama mid dhintay, aw jamaadin, dhagax iyo qori, aw gayri dalika, ama intaa midaan ahaynba, fa haada shirkun fi lcibaada buuri. Waa shirki cibaadada galay, Ilaahay cibaadadiisii galay. Ilaahay wuxuu mudnaa marka la war awliyadan la caabudin oo culummadan yaan lagu xadgudbin oon la caabudin, qolyaha ku dhihi culimmadii baa la diidan yahay, culimmadii baa la dafirahayaa, diinkii baa ummadda lagu diro. War hawshu sidaa ma aha. Xaquu Rabbi leeyahay keliya Rabbi u daaweeye, culummadan ixtiraam iyo wax ka barasho iyo u ducayn iyo wanaaggooda in lagu dayday kugu leeyihiin, laakiin cibaado Allah iska leh. Wa saara wuxuu noqon buu sheekhu yidhi, hoos buu u degahayaay, man tufcalu lahu, ruuxa loo sameeyo, haadihi alumuur, umuurtan aynu soo sheegnay ruuxii loo sameeyo, ilaahan ay macbuudan buu noqon, ilaah buu noqon, licaabidiihi, dadkii caabudahaya baryahaya buu ilaah u noqon. Sheekh Uweys iyo Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani iyo wadaadaha la tuugo oo dhan waxay isu beddelahayaan aaliho iyo dad la caabudo. Adaan libaaxun lagu laqayna wixii na laaca laqyaa Jilaani baa lagu leeyahay, isagaa la kicinhayaa. Adaan libaaxun lagu laqayna wixii na laaca oo saa noo soo fiirsha laqyaa Jilaani, sida dabayshaadaa u duulay wixii na daara daf yaa Jilaani. Dabaylaha tahay adduunka o dhan baad joogtaa. Marka waxaa weye wixii saa noo daarana daf yaa Jilaani. Hadda kor waa idinka sheekeeyey ninkii roonadisan laga seexday ee aroorti markuu kalahayay yidhi, muxuu ahaaye, Jilaaniyow joogso, Nuuraaniyow joogso, jeeskan xalaan ku qadnee joogso, haraati jugsii buuri. Yacni waxaa weeyaan waxay aaminsan yihiin awliyadu adduunka oo dhanba inay haysato, waxay doonto ay samayn karto, ninkay doonto ay laadi karto, ninkay doonto madaxa kaga joogso, dhulka ay kula goyn. Marka waxaa weye waxaasi way dhaaftay tawxiidulcibaada, way dhaaftay. Waxay ku jiraan mushrikiinta Soomaaliyeed, waxay ku jiraan shirkun fi rububiya. Hawsha waa inaad fahanto. Sawaa'un midkaa la caabuday noqon yaa kaana malakan, malag Ilaahay karaameeye noqon yah, aw nebiyan, nabi la diray noqon yah, aw weliyan, nin Alle u dhow noqon yah, aw shajaran, geed iyo xajar noqon yah, aw qabran, qabri noqon yah, aw jinniyan, jin noqon yah. Ruuxaantii reesha Cabdilqaadir iyo muxuu ah reer Fuqburaale iyo Faarax Aadan soo ma taqaana? Qoys walba oo Soomaaliyeed jin qayb bay ka caabudaan bay lahaayeen dadkii reer miyiga ahaa ee reetuulada ahaa. Waxaad maqli ree hebel iyo ree hebel, maxaa yeelay waa saaxiibbo wey, awowgaani hebel ayay wada dhasheen ruuxaanta ree hebel. Qolya masas difaacan baad arki oo ammaansaluguley difaacanhaya oo abris iyo jilbis iyo jibis difaacanhaya. War masaskaani maxaa maskan awowgaanay wada dhasheen. Waxaa laga yaabaa waagii uu dhashay in gogashiisa gooryaan lagu arkay saaran oo mas yar ah oo hooyadii ay meelaha ka yimid. Marka waxaa lagu leeyahay gooryaanka mas bay wada dhasheen. War maskan muxuu ahaa? Ayib, awow kuma daare hana daarin bay ku leeyihin. Waaba la dhaarin hayaaba awowow. Maxaa jira? Awowga aniga afraad bay wada dhasheen, mas dhan oo soo galay oo cadow Ilaah in layska dila ah, awow kuma daareenayaan. Caanaa baa loo dhigay, caanaa la siin, markaasaa waa la kaxayn oo tartiib baa la bixin. Hawlaha idinku ma taqaanaa de, waxaa laga yaabaa inaad aragba, marka waad la yaabaysaan. Aw jinniyan aw xaya, mid nool, aw meytan, ama mid dhintay. Wa saara wuxuu noqday axadkii bi hadihi alcibaada, cibaadadan laftirkeeda lala yimid, aw biayi nawcin, nooc walba oo minhaa meel cibaada ka mida, caabidan buu noqday axadkii hawshaa la yimid lidaalika almakhluuqi, makhluuqa asagu caabudahayaa. Yacni adugu ha dhihin anugu ma caabudayo, laakiin xaqiiqadu sidaas weeye. Leanno cibradu waxaa weeye macnaha iyo xaqada meesha taal. Waxaad adigu aaminsan tahay ama aad sheeganayso loo bixi maayo. Ibnulqayim baa wuxuu ka hadlay qolyo yidhi awliyada iyo culummada haddii markii la salaamayo loo sujuudo oo wejiga dhulka la dhigo shirki ma aha yidhahdeen. Maxaa jira? Waxaa hawshan waa ixtiraam iyo culummada qadarkoodii in la garto oo xaqoodii la siiyo weeye. Inamaa huwa wadcu jabhati cala alardi, ee sujuud ma aha.
Wuxuu yidhi sujuudda laftirkeedu soon wejiga dhulka la dhiga ma aha. Ilaahay marka loo sujuudo maxaa la sameeyaa? Wejigaa qiimaha badan baa Ilaahay dhulka loo dhigaa, addoonnimo adoo qirsan. Nafsa shay weeye, xaqii Rabbi ulahay khaaska ahaa haddaad khalqigii aad siiso mushrik baad noqonaysaa. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamari wasjuduu lilaahi aladii khalaqahun. Qamarkiiyo dayax waxaa loo maaga hadde waa la caabudi jiray, waa la mid khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida weeye. Haddii dad loo sujuudana waa la mid. Sheekhu wuxuu yidhi marka wain aqara haba ictiraafo billaahi subxaanahu wa tacaala wa cabad ha caabudee, adoo Ilaahay ictiraafsan oon dafirsanayn xaggana caabudahaya, haddaad uunkii Ilaahay qayb ka mida aad xaquu Rabbi lahaa siiso, mushrik baad noqon. Hada shirku alcibaada wakadalika shirku tashriic. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurka iyo maamulkiiyo taladaba Allah iska leh. Haddaad abuurkii Ilaahay ku qabsato ood addoommihii qaybo ka mida u meeriso, ama aad maamulkiiyo taladii Rabbi ku qabsato ood addoommihii qaybo ka mida wax ka siiso, mushrik baa tahay fii masalati alamri, kamaa annaka mushrikun fii masalati alkhalqi watadbiir. Haddaad tirahdaa sharci dejinta baarlamaanka iska leh, oo guurtadaa iska leh, oo duqaydaa iska leh, oo indheergaradkaa iska leh, oo waxaa iska leh muxuu ahaaye aqoon-yahanadaa iska leh, oo ummadda iyo shacabkaa iska leh, haddaad tirahdaa hawsha ayd maxaa tahay? Mushrik. Ilaahay anig sharci dejinta anaa iskale buu leeyahay. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah qul allahu adna lakum am cala Allahi taftaruun waman lam yaxkum bima anzala Allah faulaa'ika hum alkaafiruun wain atactumuuhum inakum lamushrikuun ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryama wmaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Liyacbuduuba ilahan waaxida. Idan itikaaduhum waa maxay? Waa cibaadatun lahum. In alxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah fi lxukmi wa fi lcibaada. Idan waxaa weeye hawshaha la iska ilaaliyo. Lahu haybu alsamaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahu min duunihi min waliyin walaa yushriku fii xukmihi axada. Qira'atu Ibni Caamir asabciya almutawaatira maxaa ku yimid? Walaa tushrik fii xukmihi axada. Idan alshraaku fi alxukmi iyo alshraaku fi alcibaadati waadducaa'i waa isku mid, yaan la kala qaadin. Sharci dejinta Allah iska leh. A'ima shaaficiya waagii horemay weliba qaybtooda dambe ashaacirada noqday yaa qadiyadda qaadaa dhigahaya. Waxay leeyihin waman istaxsana faqad sharaca buu Shaafici yidhi. Anay ila quman tahay ninkii yidhaahdo oo saa wax ku qora, sharci buu dejiyey yidhaahdeen. Man istaxsana faqad sharaca, sharci buu dejiyey. Hawshan aad baa loogu khaldamay, in la fanaa muhiim jiddan weeye. Markaan leenahay tashriicu Ilaahay keligii baa iska leh, Ilaahay khayrkii in loo meeriyana waa gaalnimo oo diinkaa lagaga baxaya oo waa kufri, waxaa looga jeedaa waxa adiga kula quman inaad sharci ka dhigto keliya wey. Waxa adiga kula quman ee fahamkaada uu ku geeyey ee kitaabka Rabbigay iyo sunnada aad ka fahanto iyo ijmaacu lmuslimiin diin weeye. Calaa aqali taqdiir waa lagugu cudurdaa hadda xataa khaldanto. Waxaynu ka hadlayna waxaa weeye haddaan intaan meel fadhiisanno aan dhahno hawshaani annagay nala quman tahay, waannu samaynaynaa, oo isna Ilaahay baa amray oo rasuulkiisii baa yidhi oo halkaasay ku dhigan tahay oo halkaasaan uga qiyaas qaadanaynaa, oo hawsha aysan sidaa ahayn, waxaa tahay tashriicun bilistiqlaal. Man istaxsana faqad sharaca buu Shaafici yidhi. Markaasay dhaheen shaaficidu wasakata alimaamu can ilmuqadimati athaaniyati liwuduuxiha. Ninkii wixii la qumanaada sharci ka dhiga ee ra'yigiisii iyo maskaxdiisa imaankiisa ka duula, sharci buu dejiyey dheh uu Shaafici yidhi. Waana arrin mashhuur canhu ah, inkastoon kutubtiisa binas usan ugu qoray. Ataladu tashriicun weeye iyo istixsaanun weeye, macaani ku dhow baa ku qoran risaalada. Waxay dhaheen Shaaficiyu wuxuu ka aamusay Shaafici muqadimada labaad oo maxay tahay? Waman sharaca faqad kafar. Ninkii sharci dejiye aan kii Rabbi ka ahayn waa gaaloobay, diintuuna ka baxay taagan yihi. Waxay dhaheen Shaaficiyu usuuliyiintoodii, xataa alashaacira minhum, waxay dhaheen wahada min maxaasini kalaami alimaam. Muxuu yidhi Sacaduna Taftazani Alxanafi Almaaturiidi aw Ashaafici Alashcari, waa nin la isku haysto aanu kala jiidanno wey, dagaal ba'an baa ka taagan. Nin muxaqiqoo musiibo ah weeye, usuulka iyo balaaqada iyo carabiyada iyo balaayo ku ah.
Laakiin aan fanniga xadiidka iyo tafaasiirta ku fiicnayn. Ninka asaga wuxuu leeyahay: waman jacala sharcan maa ra'aahu istixsaanan fahuwa musharicun lidalika alamr. Ninkii wixii la qumanaada sharci iyo nidaam lagu dhaqaaqo oo lagu dhaqma ka dhiga, waxaa weeyaan buu ihi ninkaasi sharci buu dejiyey. Ruuxii sharci dejiyena waa kaafir billaahi alcadiim. Hawshaa la iska ilaaliyo. Marka ama lagu dhaqmo ama yaan lagu dhaqmin, si khaasa ha loogu dhaqmo iyo si guud, ummad ha isku raacda maysa isku raacin, la soco hadda haddaynu sharci dejinno oo sharcigaasi 100% u waafaqo kitaabka Ilaahay oo sunnada Nebi Maxamed u waafaqo oo ijmaacii muslimiinta iyo qiyaaskii saxiixa u waafaqo, sharcigaasi sharci islaamiya waa lagu gaaloobay. La soco hadda sharci bay baarlamaanka Soomaaliyeed baa fadhiistay, dastuur buu inoo qoray, dastuurkii baan fiirinay, wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii minhaajka ahaa, afartiisa ruuc buu ku fadhiyaa. Wuxuu waafaqsan yahay kitaabkii qur'aanka ee sunnadii buu waafaqsan yahay. Waa kufri baan leenahay. Limaada? Inaad fahanto wadaadkada wahaabiga ee weli wax ka khaldan yahay waa muhiim qadiyadda ayadaa. Wahaabiyaan ahaad ku haysaa iyo muwaxid baana, Ilahay keligii baan caabudaa 30 sano, 40 sano, absatu lmasaa'il baana aminkan aad ku wareegaysan oo aad fahmi ladahay. Maxaa yeelay dastuurka qodobaha ku qoran ee sharciga waafaqay, awoodda sharciyada qodobahaasma waxay ka qaadanhayaan baarlamaankii Soomaaliyeed baa dejiyey, mise waxay awooddu tahay Ilaahay baa yidhi oo rasuulkii Ilaahay baa yidhi oo kitaabka Rabbi bay ku qoran tahay miyaa, mise kownuhu ay dejiyeen baarlamaan iyo dasaatir iyo niman loo saaray buu ka keenay sharciyada iyo macnaha iyo awoodda uu ka dhansanaya? Tusaale gaaban, haddii baarlamaanka Soomaaliyeed uu isku raaca khamradu inay xaaraan tahay, ninka cabbanahee la karbaashi 80 jeedal ama 40, ma sharci Ilaahay baa mise waa kufri hawsha ayadaa? Xerowga miskiinka iyo wadaadka ictisaamka ah ee taangiga Amisom saaran wuxuu ku dhihi waa hawshu waa fiican tahay, sharciga bay waxeeyeene. Waxaan leehay annagu waa kufriga gaalnimo. Maxay u noqotay? Awooduu Rabbi lahaa waxaa qaatay awooddii sharci dejinta ee Ilaahay lahaa. Yaa labistay? Baarlamaan baa labistay. Baarlamaankuna inuu awooddaas labistay yaa siiyey? Kuwii doortay baa siiyey oo shacabka ah. Idan markuu baarlamaan ado xaq wuxuu leey inuu sharci dejiyo. Sharcigu dejiyo wuxuu awood yeelan in la aqbalaa waajiba. Ninkii diida dastuur ku khilaafay maxkamad baa taqaana. Awoodda marka khamre in la xarimo baarlamaanka iskale. Ninkii dastuurka khilaafa in la karbaashana sharcigooda awooddiisi weeye. Sida Ilaahay xukunkiisa ruuxa khilaafa adduunkana cuquub buu leeyahay, aakharana naar baa quwaaxis haddaan la cafiyin. Dastuurka ninkii khilaafa waa maxay? Annagu aakhara ma jirre, adduunkan kaaga shaqaynaynaa wey. Xeer beegto iyo xeer ilaalin iyo maxkamad iyo qawaaniin baa ku daba taagan. Idan taxriimka iyo manciga khamradu Ilaahay baa xarimay lama laha. Hadday baarlamaanku dhahaan hawshaasi waa xaaraan, limaada? Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul inama alkhamru, wa rasuulullaahi yaquul, in xadiidta ay keenaan lacana Allahu shaariba alkhamri iyo kullu muskirin khamrun iyo kullu muskirin xaraam iyo maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam iyo familu. Hadday nusuusi daldalaan oo ijmaaci keenaan oy dhahaan waxaan u xarimnay Ilaahay baa xarimay, xukun dastuuriyan amahe, waa xukun sharci ah. Marka maxaan leenahay? Sida hore waa dhaantaan, sida hore waa dhaantaan, laftirkeeda far baa ku godan. Yaa idinka idin dara? Caamaa tihiin, juhalaa tihiin, fasjiistayaal baa tihiin, sida kaadida la iskaga dhaqan ma taqaanaan, jahalaad tihiin. Yaa idin dira hawshaani? Nin jaahila hadduu ijtihaado oo xaqa uu ku habsado, ka warrama, fi naar buu nabigu, xadiidkii Burayda soo ma garanaysaan? Nin jaahiloon masalada garanaya hadduu masalada xukumo oy ugu toosto aayadda qur'aanka ahayd, isagoo aayad ma yaqaan, xadiisna ma yaqaan, laakiin sagaarada turyada la kulantay u noqotay, hawshii baa iskugu toostay. Culimmadu waxay leeyihin ninka waa fi naar, nabigaana xukumay sal ly slam. Yacni maashu waxaa weeye Istiqlaal ba meesha ka soo baxo oy xaqi Ilaahay lahaa dadku labistaan, waxa ay sameeyeen waafaqa sharca aw khaalafa ictibaar ma laha. Khaalafa aw waafaqa lama ictibaariyo. Qadiyadda yarta ee intaas u caday xataa uu fahmayey rajulkii ikhwaaniga ahaa Doctor Xasan Alhudaybi iyo khayrkii ay fahmahayeen, wahabiyada waaweyn hiradu bartaa joogto 40 caaman lahaa dacwaan wadnay way ka qarsan tahay, ma fahmi karaan. Mid weyn baa dastuurka Faransiiska la fiiriyeyo wuxuu waafaqsan yahay madhab almaalikiya 60%. Marka waa hawsha kufri ma aha, kufriga aad la ordaysaan joojiya. Gaal baa qoray la soco hadda, gaalo Faransiisa waxay qorteen weeye. Maxaa la rabaa? Alixtilaal atashriici in lagu sharci gareeyo. Laba ixtilaaloo culculus baa nagu socota, siduu ka hadlay alimaam Sayid ibn Caliy ibn Xusein Alazhari kitaabkiisa Almuqaaranat atashriiciya, 4 mujalad wey. Waagii Masar uu ku bilowday dasaatiirtu ay ku bilaabatay, nin faqiiha oo Azhari oo qiimo badan buu ahaa, Faransiiska wax ku soo bartay, reer Yurub soo salxaadhay, aqoonna u lahaa diinta Islaamka, khaasatan madhab Maliki. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi: war niman yahow, diinteenna aan ku dhaqanno. Maxaa le maya, waxaan rabnaa diin casri ah oo mutatawira ah, qawaaniin madaniya, hawlaan rabnaa xadiida. Wuxuu war waxaan lidinka keenay Faransiiska wax jira ma aha, intay xadeen macluumaadkii iyo macaariftii Islaamka bay qaanuun idinka dhigo idinku gumaysan hayaan, iska joojiya. Mayaa la yidhi, waxaa tahay nin col iska, waxaad diidan tahay horumarka tatawurka dadku ay gaadheen, reer magaalnimada. Wuxuu yidhi dastuurka Faransiiska ii keena, waa loo keenay. Wixii ku qoraa oo dhan bu wuxuu ka keenay min kitaab illaahi wa min sunnati Muxamadin wa min aqwaali ahli alcilmi wa min madhab almaalikiya, muqaarana altashriiciya bayna almadaahib alfiqiya walqanuun alfaransi, 4 mujalad weeye. Hal mas'al maxaad uga baahan tihiin buuri? War haddaad rabtaan wax in la taxdiidiye, kanaan taxdiidiya qaata buuri. Haddaad rabtaan gaalnimana warkiina caddaysta. Ma kownuu Faransiis ka yimid baad u daba taagan tihiin, mise waxbaa noo urursan baad leedihiin? Ayadoo urursan waa tan buuri. Yacni Masaarida culammadooda waaga aad bay u dagaalameen, laakiin balaayaa martay. Caalimku hadduusan tabar lahayn oo masaajidkiisa iyo xoogow malcabadiisa uu u dhaxeeyo, wuxuun taagna warniyo Ilaahay ka cabso, waa ku baryahayaa, waa ku tuugahayaa, war wadaadu naga tag, haye waar iska tegay buu ku leeyahay. Laakiin waa inay seef shaqayso. Markii ninka aayadda loo sheego, kitaabka Ilaahay loo sheego, oo la yidhaha kitaab alla diiday baa ka adag, diiday kama adkee, walle ninka diida way seeftaa mari, waa in la yidhahdo. Idan laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur. Nabi Maxamed sal ly slam ma dhaheen yaa macshara Quraysh innii qad ji'tukum bidabxi? Nabigu ma dheheen waxaan idin leeyahay qolley cad baan sii dayn? Nabigu ma dheheen la soco, qolley cad baan biibinhayaa oon sii daynhayaa, calaa cad baa ii babisan meeshu ma taal. Diintan qaata weeye, haddaad qaadan weydaan qad ji'tukum bidabxi, ana nabiyu lmalxama wa nabiyu araxma, nabiga naxariistaan ahay, nabiga dagaalkana waan ahay wey. Ninkii naxariis iyo wanaag nala qaabila naxariis buu naga heli. Ninkii iswaala soo ma aha nin Ilaahay dartu u shaqayn baa feedhaha ka gelin. Yani diinta waa inay awood yeelato. Wax Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay adduunka waxaan awood ku soconayna ma jiro. Xataa kufrigu wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo awood in lagu hirgeliyo. Tawxiidka iyo diintuna waxay u baahan tahay dhaqaale iyo awood. Ayib, awood haddaan la helin diinta waa lagu ciyaari, way baabi'i. Sheekhu marka aynu ka soconnay qadiyaddu waxaa weeye ashirku fi lcibaada iyo ashirku fi lxukm waa isku mid. In la kala qaaday waxaa keenay shirkiga cibaadada in badan soo jiray, qarniga saddexaad dabayqadiisa wuu bilowday, ilaa yowmina hadaa waa taagnaa. Laakiin ashirku fi lxukmi wuxuu nagu bilowday 200 sano ka hor. 200 sano ka hor buu nagu bilowday shirku fi lxukm sidan hadda uu baahay. Haddii la sii guuro qarnigii toddobaad bay bilaabeen Tataarka qaybo ka mida. Marka xadiis buu ahaa. Idan amaa shirku fi lcibaada hawshiisa way horraysay, horena wuu soo jiray. Marka way kala watiirada uu ku socday xawligaa kala yarayd, xataa fi lquraysh wuu ku kala yaraa. Shirku cibaada suu u baahsanaa uma baahsanayn shirku lxukmi, laakiin waa isku mid. Qadiyaadka ragga aad u sharxina waxaa ka mid ah alimaam Maxamed Shanqiiti kutubkiisa Adwaa ulbayaanka iyo Alcadbu Namiirkaba wacdaruu dhigahaya, laannu xaaladdii buu daraasiyey waana ogaaday dhibka ka jira meesha ayada ah. Sheekhu wuxuu yidhi faina iqraara almushrikiina billaah, mushrikiintu qiriday Rabbi qirsanaayeen iyo wa taqarubahum dhowaashahooda ilayhi Rabbi u dhowaanayeen, Lam yukhrijhum kama saarin can ashirki inay gaala yihiin, mushrikiinna yihiin, wa can wujuubi safki dimaa'ihim, dhiiggooda in la daadiyo inay waajib tahayna. Yacni maxay ictiraafsanaay? Ilaahay baa adduunka iskale, isagaana maamula, isagaana boqora, waa aaminsanaayeen. Laakin yushrikuuna fi lcibaada, ilahay khayrkii bay toogayaan, baryahayaan oo cuskanhayaan. Idantan dambe waxay baabi'in oy ku dheelaysaa tawxiidka hore bay eber ka dhigaysaa, waxaadna noqon mushrik dhiiggiisu bannaan yahay. Wa sabyi daraariihim, iyo maxastooda in la qafaasho. Daraaridu waa jamcu duriya, waa carruurta iyo ubadka. Wa nahbi amwaalihim, iyo xoolahooda in la dhaco, la haniimaysto, fay laga dhigto. Qaala Allahu tacaala: ana aghna shurakaa'i can ashirki, anugu waxaan ahay aghna shurakaa, in wax wadaagta axadka u deeqsoon baan ahay, ee muxuu uga qaniisan, uga kaaftoomi badan can ashirki, wax la wadaajinta. Haddii addoomuhu iyo addoommahayga iyo aniga wax laiskugu kaya daro, anugu farahan kala bixi bu Ilahi subxana wa tacaala. Anugu waxaan rabaa xaq lay baraxtiro oo keligay la isiiyo. Sheekhu wuxuu yidhi, cafwan, laa yaqbal Allahu, Ilaahay kama aqbalo. Xadiidka asli waa garanaysaan, fi saxiix buu ku jira haddii waad garanaysaan. Laa yaqbal Allahu caza wajalla camalan, Ilaahay ma aqbalo camal shuurika lala wadaajiyey fiihi fi lcamali hayru ilahay hayrkii. Walaa yu'minu, ma rumeeyo, bihi billaahi subxaanahu wa tacaala man cabada macahu hayrah, mana rumaynayo hayruhuba anay dhigan hayrahu baa ka wanaagsan. Walaa yu'minu bihi billaahi man cabada macahu hayrah, ninkii Ilaahay hayrkii la caabuday Ilahay muusan rumayn iimaan dhab ah. Asagu ha sheegto muslim baan ahay, ahlu qibla ahay, ahlu tawxiid ba aday kuu taallaa. Soo Ilahay hayrkii ma baryaysid oo ma tuugaysid, oo Ilaahay sad u tuugay oo ma tuugaysid, mushrik baata. Ilaahay keligii caabud, xaqa addoommadana gooni wey. Facti kula dii xaqin xaqa. Faslun. Wuxuu yidhi: idaa taqarara cindaka ana almushrikiina lam yanfachum aliqraaru biallahi maca ishraakihim fi alcibaadati walaa yugni canhum min Allahi shay'a. Idaa taqarara, hadduu sugnaaday, cindaka agtaada, ana almushrikiina, mushrikiinta hore Carbeed ee Qureysheed, lam yanfachum inuusan wax tarin, aliqraaru, qiridiyo ictiraafiday qirsanaayeen, bilaahi, Ilaahay ma aysan dafirsanayn Quraysh, Ilaahay ma jiro ma aysan taagnayn, Ilaahay nama abuurin ma aysan lahayn, ee waxay lahaayeen Ilaahay baana abuuray, isagaa cibaado mudan, awliyaduna barakaysi iyo cuskad bay mudan tahay oo waa loo qaylay markay xaaladdu berisamaa tahay. Ayib, maca ishraakin fi lcibaada, iyagoo Ilaahay ugu sharig yeelay cibaadada, walaa yuqni, waxba inuusan u tarin ay sugnaatay, walaa yuqni uusan deeqin dhe canhum xaggooda min Allahi ee min cadaabillaahi shay-a. Waxaa soo ogaatay buu yihi mushrikiintii ictiraafkay Rabbi ictiraafsanaayeen ayagoo xaggana shirki cibaadada kaga jira inuu waxba u tarin oo aysan saa muslimiin ku noqonin, shirkina aysan kaga bixin, wa maca dalika ciqaabtina aysan kaga badbaadayn. Wa ana cibaadatahum, waxaad soo ogaato kale, waqad taqarara ana cibaadatahum, cibaadat almushrikiin, hiya waxay ahayd ictiqaaduhum fiihim anahum yaduruuna wayanfacuun. Wadaadkan Sheekh Cabdilcasiis Raajixi cibaaradan khalad buu ka fahmay, khaladna kuma jira, way saxan tahay, horanna waynu soo tilmaannay. Waa innaga hadda lahayn markaad addoonka baryayso ama aad cuskanayso ama aad tuugayso, waxaad aaminsan tahay tuugmada iyo baryadaasi inaad wuxuun ka heli ma tahay mise maaha in dheef aad ka heli. Haddaad sheekhi ziyaaran weydo ood xuskiisii fulin weydo ood gowriciisi dhiibi weydo ood tuugi weydo, waxaa weye waxaa kala kulmaysaa hee dhib baad kala kulmaysaa. Waxay aaminsan haddii awliyada agaskoodii iyo xuskoodii la fulin waayo, xoolahay dhammayn hayaanba, intay libaaxyo noqdaan oo dhurwaa noqdaan ooyey noqdaan bay adhigii foofay eber ka dhigayaan, weer buu noqon haya adhig galay eber, waa lagu kala tegahaya. Marka waxaa keenaya awliyada iyo makhluuqaadka in la baryo la tugo waxaa weeye dadka baryahaya yaa waxay aaminsan yihiin baryadaasi inay anfacayso, hadday ka tagaan ay dhib kala kulmahayaan. Idan ictiqaadku waa xaasil. Waa inaga soo sheegnay tawxiid ulcibaada waxaa ka laazima tawxiid rububiya, ama tawxiid alcibaada yatadaman tawxiid rububiya. Kadalika ashirku fi lcibaada waxaa ka laazima shirkun fi rububiya. Qadiyadda buu sheekhu sharxaya, ma aha inuu sheekhu ka soo leeyahay mushrikiin Quraysh waxay shirkigoodu u ahaa shirkun fi rububiya, ma aha sheekhu sida uma jeedo. Wa ana cibaadatahum hiya waxay ictiqaaduhum aaminay aamineen mushrikiintu fiihim fi lwliyaa'i waalandaad annahum ayagu yaduruuna inay dhibahayaan hadday caabudi waayaan oo baryi waayaan, wayanfacuuna wax tarahayaan hadday caabudaan ay baryaan, wa annahum ayaguna yuqaribuunahum ila Allahi zulfa ay qurbatan, dhowaasho inay Alle u dhowaynhayaan. Hadday aaminsan yihiin caamada Soomaaliyeed ee hawsha ku aafaysan.
Awliyada baryadeeda iyo tuugmadeedu Ilaahay in loogu dhowaan oo dembigeeda lagu dhaafi oo roobka Ilaahay ku keeni oo adduunka balaayada lagaga sii qaaday bay aaminsan yihiin. Abdaal iyo awtaad iyo nuqaba iyo aqtaab iyo khawth baa jiray taagan yihiin. Afarta jiho afar sheekh baa kala taagan, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, afar sheekh baa loo kala diray. Toddobaa ka hoosayso nujaba la yidhaahdo, ayaguna toddobada qaarood loo qaybiyey, Afrika iyo muxuu ahaayey Maraykan iyo Aasiya iyo muxuu ahaa iyo Yurub, toddobada qaarood bay u qaybsan yihiin. 40 baa jira abdaal la yidhahdo hawsha gorfeeyo baarlamaan ah. Nuqabaa jira 70 ah, 300 oo awtaadaa jirta. Kulligood waxaa isku haysta axad la yidhahdo alghawth alacdam alqutb. Ghawth alacdam wuxuu fadhiyaa Makuu fadhiyaa bay dheheen, Makuu jooga lagama waayaba. Idan alghawth alacdam afar ka hoosaysa, toddobo, 40 baarlamaana, muxuu ahaay 70 nuqaba ah, 300oo muxuu ahaayey nujaba mi mise abdaal bay odhan jireen, waa isbedelaan. Idan 300, 70, 40, afar, toddobo iyo alghawth alacdam. Adduunkaba iyagaa maamula. Wax walboo ka yimaada addoommada oon sii marin afarta jihaadka kala jooga iyo toddobada kala jooga qaaradaha kala jooga aan sii marin Ilaahay looma gudbinayo wey. Intaa markay sii marto ba alghawth alacdam hawsha u tegaysaa. Alghawth alacdam haddii addoonku uu dhibaato sheeganayay, intaasaa wax ka qabanaysa wey. Afartaa wax ka qaban, hadday ku adkaato waa la xawilayaa, hadday ku adkaato 40-ka, hadday ku adkaato 70-ka, 300, hawshu markay u dambaysa waxay u tegaysaa alghawth alacdam. Alghawth alacdam wixii gaadha asagu waxaa weeyaan waa birjeex, waa kala goynaya. Hadday dhacda naadiran wax ku adkaado, wuxuu u xawilhayaa ilaa khaaliqihi almawlaa. Waa baal hawshaas oo isdaba taagan oo wax soconayaba jirin. Ilahayna wuxuu leeyay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibu ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Aw wax la ii soo maraa ma jiraan weeye. Awtaad iyo qowt alacdam iyo 340 iyo niman isbaarooy u taallo oo addoommadii jagboynta u dhigtay ma jire. Fa innii qariib. Ibn Cabaas maxaa lagu: idaa sa'alta fas'al illah waida istacanta fastacin billah. Alisticaanatu billahi waa ma'muur biha, waana cibaado. Hayrkii Ilahay hayrkii ruuxii siiya fima laa yaqdir calayhi ila allahna waa maxay? Mushrik. Tiibuu sheekhu ka hadlaaya. Wa annahum ayagu yashfacuuna inay u ergeynhayaan lahum ayaga cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa annahum aalihadii yashfacuuna inay ergeynayaan lahum lilmushrikiin cinda Allahi. Fanaxaruu idan asaaskaasi ka duulhayaan wey. Cibaadadan daahirka ah can ictiqaadin baatini bay ka imanaysaa wey. Baacidku waa sidaas. Walidaalika fanaxaruu way gowraceen wey lahum lilawliyaa'i washurakaa'i annaxaa'ira, jamcu naxiira, waxyaabaha dabiixada la gowraco, dabaa'ixoo kale. Wa taafuu bihim waa ku dul wareegeen. Wa nadaruu waxay u nadareen lahum nuduura, sharday u galeen calayhim, sharad baan gelahaya, sharad baan kaa xidhanaya. Wa qaamuu waana istaageen mutadalliliina iyagoo isbihaanbihinaya, mutawaadiciina isdhuldhigahaya, fii khidmatihim khidmati alawliyaa, awliyada khidmadeedii bay u istaageen. Wa sajaduu lahum waana u sujuudahayaan. Addoon buuba iska dhigayba, halkaasuu taagan yahay, hawshaasuu u taagan yahay, qabrigaas iyo maqaamka dadka iman soo dhowayntoodii, duyuufu alawliyaa'i weeye, wax siintoodii, wax gowracooda, hawlahaasuu ku mashquulsan yahay. Wa maca hada kulli, intaba iyadoo jirta buu yidhi, fahum muqiruuna lilaahi birububiya. Sheekhu ma diidana hawsha inay Ilaahay ictiraafsan yihiin, shirkooduna uu halkaa uusan ahayn, laakiin wuxuu leeyahay gowracan iyo baryadan iyo tuugmadan iyo talastaaradkan iyo isku hallayntan waxoo dhan waa maxay? Waxay ka imaanaysaa caqiido xun oo kugu jirto oo qarsanayso. Ayib, waa maxay? Daahirka iyo baatinka isku xidhan buu leeyahay. Falkan daahirka ah, Soomaaliya waxay tidhahdaa muxuu ahay, waxa uurkaada jira hee afkaa kaaxada, caydhin cune calooshiisu ka culul qabaa. Dad hilib cayni cunto oo muxuu aadda allaba ay caloosha qururuc ku tirado, waxaad alla waa bahalka daaya aan cunay. Waxaa yaabaa inay si kaleba eer iskaga kaakacsan yahay oo alsa kugu kacday oo si kale wax iskaga khaldan yahay, laakiin maadaama hilib caydhoon la karin uu kuu horreeyey, qururucdii iyo dhaba hee meeshii baad saaraysaa. Bimacnaa waxaan u jeedaa, muxuu ihi Zuhayr ibn Salma: wamahma takun cinda imra'in min khaliiqatin wain khaalaha takhfa cala annaasi Tuclami yani wax walbood qaridoo dhaqan aad qarisoo dhaqana ama dabeecada oo asturto, maalin bay kaa soo boodi. Nin dabeecad xun baa tahay, laakiin niman aan ku aqoonin baad u timid. Nin balaayo waxaad ka dhigtay waay dhareeb kuma jiro. Ninka geesiga ah asagoo yarba geesinima ka muuqanaysa. Inuu hadhow 20 gaadho, 30 gaadho oo kadib dagaal la galo oo la tijaabiyo oma baahno, saacadaa lagu ogaan. Idan waxaa weeyaan wixii qalbigaada jiray eed awliyada u tuugaysay bannaanku yaallaba sheekhu ku leeyahay. Wa annahu alkhaaliqu, ilaahay inuu wax abuuray keligiina waa aaminsan yihiin. Walaakinahum lamaa ashrakuu, hase yeeshee markay ilaahay u sharig yeeleen oo xaqiisii la wadaajiyeen addoomihiisii fii cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisa, jacalahum rabbi wuxuu ka soo qaaday mushrikiina shirkan xaqiiqiya. Walam yactada, rabbi ma xisaabin, ma tixgelinin wey, waxba kama soo qaadin biiqraarihim haada, iqraarkoodii hore. Ilaahay baa abuuray, addoon baan ahay, cibaadaduu rabbi mudan yahay, adduunka asagaa maamulo, macna ma laha haddaad ilahay khayrkii baryaysaba. Maxaa jira? Liannahu addoonku naafaahu iqraarkii towxiid rububiya wuxuu ku baabi'iyey, cafwan, liannahu naafaahu towxiid rububiya waxaa anfiye weeye ficluhum oo shirkiga ah. Naafaahu ay naaqadahu, waxaa buriyey, baabi'iyey, dafiroo diiday ficluhum falkooda ay samayn hayaan. Falam yanfachum, ma anficin buuhi aliqraaru, iqraarkii bitowxiid arububiya, rabbinimaday ogolaayeen, macbuudkii ay ballaadhiyeen, ay tacadudiyeen bay ku waayeen. Alimaam Abu Xamid Alghazali maca tajahumihi wa tamashcurihi asaafir aldaahir wuxuu yidhi masalada takfiirka iyo gaalaysiintu waa masale culus. Kitaabkan yarka Faysal tafriqati bayna alislaam wazandaqana kitaabu qaadi kara ma aha, masale uu qaadi karo, mu'alafaad waaweyn bay u baahan tahay. Laakiin waxaan ku siin buu idhi wasiya wa qaanuun, facalayka biwasiyati mini wa qaanuunin, qaacida fi takfiir wa wasiya fi takfiir iga dhegaysa buui. Wasiyada aan kuu soo guriy muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ama alwasiyatu fa an takufa lisaanaka can ahli alqibla maa amkanaka ma daamuu qaa'iliina laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu allah gayra munaaqidiina laha. Muxuu yihi sheekhuna? Liannahu naafaahu ficluhum. Towxiidkii aad lahayd laa ilaha illa ku wardinaysay ee tusbaxa kunka aad wareejinaysay, salaadii, soomkii, xajkii, howlihii oo dhan waxaa burburiyo eber ka dhigay ee baryada, tuugmada, cabsida aad ka cabsata ilahay khayrkii. Wuxuu yidhi marka laa ilaaha ila allah intay leeyihiin ee ilaahay caabudahayaan dadka ha tagfiirinin, laakiin haddaysan burinin weeye buuri, hayra munaaqidiina lahaa, haddaysan towxiidka aysan burinin ha isku tagfiirinin. Niman falaasifo uu saraabi wuxuu yidhi waalmunaaqadatu tajwiizuhum alkadiba cala Allaahi, cafwan, tajwiizuhum alkadiba calaa rasuuli illahi bicudrin aw bigayri cudrin buuri. Waxyaabaha buriya laa ilaaha illa allah waxaa ka mid a buu inaad tir adoo tawxiidsanaya oo soomahaya oo wardinhaya, haddana haddaad tidhaahdo Nebi Maxamed baa inay yaa been sheegay ama inuu been sheegaa bannaan, wuxuu yidhi waxaad burisay laa ilaaha illa allah, way burtay, waa batalat, lain ashrakta la yaxbatanna camalu. Ama cudurdaar lahow ama ha lahaanin buuri. Waalmunaaqadatu tajwiizuhum alkadiba calaa rasuuli illahi bicudrin ay bitaawiilin aw bigayri cudrin buuri, lianna waa aslu diin, cudurdaar ma gala buu ku yidhi. Muxamadun rasuulullahi baad leedahay, haddana waxaad leedahay been buu nabigu sheegi karaa. Nabiba ma aha de nabiga beenta sheegahaya see loo aamini tawxiidkii diinta, see loo aamin hadduu nabigu been sheegahayo? Ninkii subanaha been sheegay gaal weeye dhe buu ku yidhi. Maxaa yeele liannahu naqada laa ilaaha ila allah. Kitaabkiisa Faysal Tafriqa bayna muxuu ahaaye bayna alislaami wazandaqa, safxada 85 ka akhri, 85. Axad bini aadam oo culammada muslimiinta ka mid ah oo aan qabin ahlulqiblaha in la iska daayo oon la tagfirin ma jiro. Laakiin waxaa la isku hayaa ahluqiblihii hadday tawxiidkii diintooda ayagu buriyaan ku tuntaan maxaa lagu sameey? Taa dambe muran aydna kama qabaan culummadu. Hee, hadday sugnaato in ninkan uu la yimi naaqid bilaa ilaaha ila allah ama lilaa ilaha illa in la takfiirinayo, ee waxaan isku khilaafnay nawaaqida noocyadeeda iyo maxaa naaqida, dagaalku halkaas ka taagan yahay. Laakiin laa ilaaha illa allah ruuxa yidhaahda ee tawxiidsada ruux muslima oo walaalkaa ah weeye. Hadduu laakiin buriyo tawxiidkiisa gaal gaala wey, walaalkaa ma aha.
Muxuu tawxiidku ku buraa baa dagaalku ka taagan yahay. Ee ninkii naqdiyey tawxiidki inuu kaafir yahay asaydu muran ma laha. Qadiyadaas marka halkaasuu ku sharxa, qaanuunkana wuu sharxo, qaacidadii shaacirada ee loo qaybin jiray qadciyaad iyo loo qaybin jiray muxuu ahaayey farciyaad buu u kala qaybiyey, wuuna waday. Sheekhu wuxuu yidhi marka famin sha'ni man aqara lilahi subxaanahu wa tacaala bitawxiid alrububiyati an yufridahu bitawxiid alcibaadati, fain lam yafcal dalika faaliqraaru alawalu baطilu. Warkiis war kooban wey. Famin sha'ni man aqara Allah, famin sha'ni man aqara lilaahi, ruuxii u qiray Ilaahay subxaanahu wa taala rabbinimo xaalkiisu waxaa weeye sha'nigiisu bitawxiid rububiya u qiray inuu rabbi leeyahay, an yufridahu, ay shaniga hadda wujuub buu ujeeda, waajibkaada wey, xaqaadu iyo waajibkaadu waxaa weeye haddaad rabbinimo ogolaatay cibaadadana Rabbigaa iskale dheh. An yufridahu waa inuu ku gooni yeelo bitawxiid alcibaada. Fain lam yafcal, hadduusan yeelin daalika sidaa, isagoo ictiraafsan inuu rabbi rabbi yahay, haddana cibaadadu uu rabbi axad kale la wadaajiyo, faaliqraaru alawalu, rabbinimadii horeed rabbi u ogolayd, baatilun, waa bilaash, waa burtay wey. Waqad carafuu daalika, arrinkaasi waa ogaadeen bur mushrikiinta carbeed iyo khayrkoodba, in towxiidkii rabbinimay ogolaayeen uusan waxba taraynin oo shirkigoodii dambe wax baabi'iyo, waxna ku ciyaaro, wax kharibay. Waxay ogaadeen buri wahum fii tabaqaati annaar, iyagoo naarta ku jiray ogaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, Allahnu ku dhaarannay baadi cad baanu ku sugnayn. Goormaad baadida ku sugnayd? Id nusawiikum birabbi alcaalamiin, markaan idinla simaynay, idin garab dhigaynay Rabbiga caalamiinta. Aalihadii bay la hadlayaan, awliyadii bay la hadlayaan, axjaartii bay la hadlayaan. Hadde maxay qaban? Walaa taxiina manas. Taswiyadan beryahan dambe niman aafaysan baa jiro iska dhiga ahlu tawxiid maca annahum ahlu shirkin wa irjaa. Waxay yidhaahdeen ilaa addoonku axadkuu caabudi rabbi uu la simay min jamiici alwujuuh, shirki akbar kuma dhicin. Muntadayaadka lagu qoraa hawshaa la soco hadda waa diin cusub oo xataa Fircoon uusan aaminsanayn, iska daa Abulaha iyo Abuljahale, diin cusub weeye. Asxaabu almutakalimiin, arbaabu alkalaam, ashaaciro, muctasilo, firaqa daalla oo dhan axad hawsha hataa aaminsan ma jiro. Waxay leeyihiin adduunka maba soo maray addoon aaminsan in axadka Ilaahay la siman yahay fii jamiici alwujuh. Hawsha wuxuu ahaa ashirk aljuz'i. Waxa la isku hay waa maxay? Waa shirki juz'i ah, wajh min wajh. Baryada Ilaahay axad la wadaajisay, tashriicada matalan la wadaajisay, ka cabsigaad la wadaajisay, istiqaasada iyo gargaarsiga iyo kaalmo dalabkaad Ilahay axad kale la wadaajisay, waa shirki juz'i ah. Qolyihii carbeed ee Ilaahay u shariig yeeli jiray fii bacdi almasaa'il fi rakhaa, markay dhibaato dhacdana yukhlisuuna lilahi fi shidda, ya waxaa leeyahay waa mushrikiin xaqiiqiyiina. Shirkiga Qur-aanku ka hadlayna 88% wuxuu kusoo degay ayaga koodaa laga hadlaya. Shirkiga asalkiisuna laba nooc buu ahaa buuhi Ibnu Taymiya fii kutubihi: shirku fii cibaadati alkawaakibi wannujuum, waa shirku qowmu Ibraahim calayhi الsalaatu wasalaam, iyo shirkun fi lghuluwi fi alsaalixiina walawliyaa, waana shirku alcarab. Labadaa shirki buu baalku asal u yahay. Cibaadat nujuumi walkawaakibi Ciraaq buu waagi dambe ku dambeeyey, xilligu xataa Ibnu Taymiya noolaa niman Saamiriye la odhan jiray, saabi'iin baa hawshaa samayn jiray. Laakiin kan carbeed asagu waa kayla aminkan taagan ee hadhila musiibo weeye. Laakiin taswiyatu makhluuqin aw cabdin min cibaadillaahi lilahi fi jamiici alwujuh wax qabama ma jiraan, waa khusacbalaad. Taswiyaday khalad ka fahmeen. Id goortii nusawiikum aydan la simaynay dhin birabbi alcaalamiin, maca annahum buu sheekhu ayagoo weliba lam yusawuuhum aysan la simin bihi billaahi min kulli wajh, dhan walba Ilahay kalamaysan simin. Walaa jacaluuhum, awliyada ma aysan ka dhigin khaaliqiina kuwa wax abuura, walaa raasiqiina kuwa wax irsaaqa. Laakinahum hase yeeshee calimuu, waxay ogaadeen, wahum fii qacri jahannam, ayagoo jahannama salkeeda ku jira, anna khaltahum, dheehidda iyo ay ku khaldeen, ay ku dheeheen aliqraara, ictiraafka rabbi ay ictiraafeen, ay ku dheeheen, ay ku labeen bidaratin, wax yar oo min daraati alishraak. Daradu waa wax yaree dhurcasada ama xabadda masagada, wax yar weeye. Maxaa yeelay shirkigu waa naaqid, yaraantiisa iyo badnaantiisuna macno ma laha. Tusaale gaaban, kaadi yar hadday tis kaasoo tidhaahdo iyo haddaad baaldi kaadido, weysadu ma kaa jabaysaa mise maya? Adoo weyse qabo ceshihii soo aaday oo roobka ka soo carab seedka soo gashay, Kaadi yar baa kaa timid, weysadii ma jabtay mise maya? Waa jabtay. Litir ninkii kaajay iyo baaldi iyo ninkii tis ay ka soo tiri isku mid wooye. Ninkii 40 sana Ilaahay u sharig yeelayay ama shirkiyaad fara badan oo noocyo badan, dabxi iyo muxuu ahay nadar iyo baryo iyo kaalmaysi iyo shirku tashriic iyo shirku khawfi siri inta iyo tawakul waxba ku jira, iyo ninka hal xaba ku dhaca isku mid wey. War soo isku mid ma aha hawshaasi? Nawaaqida isku baabkaa ah. Hurdada badan iyo midda yar waa isku mid. Mar haddaad hurdo aad xaqiso oo seexato, haddaad 12 saac aad jirtood khuuriso oo dhid kaa dhaco ood firaashka qoyso iyo haddaad xoogu gelisa waa isku mid. Yani wux mar hadduu naaqid yahay waa yaraan iyo badnaan ma laha. Waxaa un laga eegaa wuxuu shirki ma yahay akbara mise maya, halkaan baa laga eegi. Hawshaa weligaa ayaan lagugu khalday.
Masalada tashriica marka la marayo, xukum bigayri ma anzala Allah, culimmadu waxay yidhaahdaan ruuxu hadduu Ilaahay keyrkiis sharciga Ilahay waxaan ahayn wax ku xukumo mar iyo mar labaad iyo saddex, ma ku gaaloobaya. Hadduu tashriic dejiyana ku gaaloobaya. Marka halkaa nisbadiisa oo lama ictibaarin.
Wadaadku Sheekh Cismaan wuxuu leeyahay, wadaadda waxay yidhahan shirku tashriic marka laga hadlaaya, hadduu ruuxu hal mar ama laba mar oo Ilaahay xukumkiisa xukumaa wax ku xukumo lagu gaaloobi maayo. Haddii in badan wax ku xukumana waa ku gaaloobayaa. Tafriiqaasi culummada loo tiriya axad qaba ma jiro. Waa hawl dambe oo xaadisa oo cusub. Wadaaddo dambe oo fanu tawxiid baan fahamsannahay yidhi oo ree Xijaaz iyo ree Masar bale yaa warkaa celceliya, iyo wadaaddo khalad ka fahmay atharka Ibni Cabbaas oo hore oo xataa ima dacwa najdiya ay ku jiraan, laakiin salmala wax jirana ma aha. Wuxuu hadduu fii xaqiiqatihi kufri yahay, mara iyo mara iyo maraad waa isku mid. Wuxuu hadduu naaqid lisalaati yahay ama naaqid lilwuduu'i yahay, intiisa yar iyo intiisa badan waa isku xugum. Soo sidaa ma aha? Hilib geel bay laba xadiid ku yimaadeen inuu weysada buriyo. Haddaan waslaad iyo alleesa isla dhaca hilib geela oo intaan maqaaxi tago aan 2 kiilo dejiyo iyo haddaan cad goostoon rogoon laqa, ka warrama. Hal cad baan goosto rogoon waan laqay. Nin ila fadhiya oo weyse qabayna baaldi dhan oo hilib geelo cunay, 2 kiiluu dejiyey macal kuruskeedii, aanu xoogo goostin yaan qac ka siiyey. Weysadii ma iga jabta mise maya? Wuxuu hadduu naaqid yahay intiisa yar iyo inta badan lama kala qaado. Wuxuu hadduu kufri yahay, kufriga badan ee dhowrkooda ku noqoto iyo midkaad hal mar samaysa waa isku mid. Aharka Ibnu Cabbaas khalad laga fahmay baana keenay. Man xakama bigayri maa anzala lahu fii maratin aw maraatin kaafirun billahi alcadiim weeye. Hawshaasi waa in la ogaado. Allaahuma in jahli iyo ta'wiil iyo khata iyo ikraah mawaanic loogu cudurdaara mooyee. Aharka Ibnu Cabbaasna khalad baa laga fahmay. Marka koowaadna ma sugnaan leenahay, sallamnaa inuu sugan yahay jadalan, haddana waxaan leenahay macnihiisu sidaa ma aha. Sallamnaa inuu sidaa yahay waa mukhaalifun lidaahiri alkitaabi wasunna, idan la aqbali maayo. Sallamna ikhtalafa asaxaabatu fi dalika, walqowlu maca bni Mascuudin walxaqu maca bni Mascuudin laa maca bni Cabaas. Waa aharan sugnaan karin laa fii ayi wajhin, laa macnan walaa riwaayatan. Hadduu sugnaadana waxaan leenahay waxaa selafku waxay iskugu khilaafeen. Ibn Jariir Atabari, wadaad miskiinoo maalin le dhawaaqayaan arkayo leh, wax khilaafa kama taagno ee aayaddu tafsiirkeedu inuu yahay kufrun duuna kufr. Culummaduna khilaaf ma soo guurinin. Alimaam Abu Jacfar Atabari, Moxamed ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriina bilaa munaasic, suuradda markuu fasirahayo wakhtalafa ahlu ta'wiili fi lmuraadi muxuu ahaa fi lmacnaa min hada alkufr. Shan qowl buu salafka ka keenay, shan qowl, shan qowl buu keenay. Wadaadna wuxuu ku leeyahay wax khilaafa kama jiro, hawshaan lagu baabi'in, wax jira ma aha. Meel fog maxaad u aadayso? Ibnu Jariir guriga kuma yaalla, fiiri. Shan qowl buu ka keenay. Qowl ay qabaan Cabdullahi Mascuud iyo ardadiis, Masruuq Alajdac, Shacbi, Naqaci, Taawus ibnu Kaysaan, halkaasay mareen. Ibnu Cabbaas iyo taa'ifa ku raacday, saddex wadaadoo kale oo ayagona aqwaal kala qaba. Waa aayad la isku hayo. Hadday muslimiin isku khilaafaan fii macnaa aayatin min kitaab illaahi, yaynu raacaynaa? Maca man kaana macahu daahiru lkitaabi wasunna. Kitaabku bannaanku yaalla, aharkaasna athar jira ma aha. Wadaaddaha yidhi alxukmu Bigayri maa anzala fii maratin aw maratayni aw fii qadiyatin jus'iya. Hawshaa wadaaddo badan baa celceliya, mucaasiriina iyo kuwo aan sii fogaynba. Annaga laftirkanu mar baan ku khaldanno, hawshaa run moodnay, laakiin waa khata, baatil aan jirin wey, diinna ma aha. Hawshaasi waa in la ogaado. Sheekhu marka wuxuu yidhi ana khaltahum, dheehidda ay ku dheeheen ay ku labeen, aliqraara ilaahay ictiraafidii bidaratin, wax yaroo min daraati alishraak, wax yaroo ka mida waxyaabihii rabbi lagu sharig yeelayahay, sharig yeeli jiray fii towxiid alcibaada, towxiidka alla caabudida ah. Sayarahum, khaldigaa wuxuu ka dhigay nimankan maxaa mushrikiin ka dhigay? Wax yar oo shirki ah iyo waxay geliyeen fi lcibaada. Haddii wax badan ay gelin kaba sii daran weeye. Hawshaas waa hawl khatara. In diin hore ay haysteen oo wadaad iska dhigay sheekhu Shaam ka soo qaaday asnaam u aafeeyeen looguma cudurdaarin. Nabigu muxuu yidhi? Waxaan naartaa la i tusay, markaasa waxaan arkay Camr ibn Luxay Alkhusaaci yajuru qusbahu fi nnaar, xiidmihiisa isagoo naarta ku jiidahaya. Nabi allow, maxaa jira? Liannahu kaana awala man gayara diina Ibraahima wa Ismaaciil wa awalu man sayaba asawaa'ib wa wasala alwasiilata wa xama alxaami. Qurayshtii ku raacday ee hawshaas wadaadku la yimid ku raacday, Ilaahay muxuu ka soo qaaday? Taabici iyo matbuuci. Maxaa la yidhi? Mushrikiin baad wada tihiin, la kala qaadi maayo. Hawshaas hawl khatara weeye, iska ilaaliya, yaan lagu khaldami. Haddii baarlamaanku shirku tashriic iyo kufri inoo agaasimaan, innaguna aan u sacabayno, waad fiicantii, hawraarsan saa ku wada beeldaajiye, noolow hebelow aan dhahno, kii sameeyey iyo ka ku raacay waa maxay? Fi nnaar, waana mushrikiin kulligood. Iyo ninka ku faraxsan iyo ninka taageersan iyo ka difaacahaya kulli isku baab weeye. Shirki ninkuu ka agbaxiyo kufri akbara, adigu ha difaacanin. Nimaan gaalnimo ku dhicinna gaalnimo dusha ha ka saarin. Nin walba godkiisa waa inuu galo, nin walbana taargadiisa iyo lambarkuu leh waa inuu qaato. Baabuurku lambar lama lagu dhajiyaa, nin walba lambarkiisa waa in dhabarka laga saaro. Ninkii mushriga waa inuu mushrik noqdo, ninkii mu'mina waa inay mu'mino loogu talagalo. Gaaladu waa inay gaala ahaadaan iyo burogooda u tuman, muslimiintuna ay muslimiin ahaadaan. Waxaanu ku aafaysannaha waa shirku alcibaada iyo shirku alxukmi watashriic iyo masalatu alwalaa walbaraa iyo masalatu aljihaad. Afartaa masalayna maanta u dhimanaynaa. Afarta haddaynu ka hagaagno, wax badan baa inoo hagaagi. Haddaynu ruuxi muslimka aan walaal ka dhiganno, mahmaa kaana caqiidatuhu, faasidaba ha noqoto, laakiin waxaan gaalnimo gaadhsiinan baan ka hadlaya. Mubtadic khabiisa agtada ha ka noqdo, laakiin mar hadduu moorada islaamka ku jiro ood gaal ooga hiilisa, gaal baa tahay. Murji haddaad gaal ooga hiilisa, gaal baad noqonaysa. Khaariji, khawaarij, soo khawaarij adugu haddaad ka aaminsan inay muslimiin yihiin, ila culumaa takfiiriye, daahiru nusuusna waa takfiiruhum weeye. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu celceliyaa saxaabadu iskumaysan khilaafin fii cadami takfiirihim, wa hada khata. Fii Sunan Ibni Maaja bay ku jirtaa in saxaabadu isku khilaafeen takfiirkooda. Abu Umaamata Albaahili baynu ku soo marray inuu gaalnimo ka aaminsanaa. Ijmaacaadkaa iska ilaaliya, sidoo waa lagu baaba'aa. Saxaabadu ikhtalafuu fii takfiirihim laftirkooda waxay u baahanaysaa in la yidhahda khawaarijta saxaaba soo gaadheen maxay ahaayeen, maxay aaminsanaayeen. Khawaarij bilow ah oo xoogow masalatu lamr macruuf xoogow ku yar qulway iyo munkarka yar dhibsaday, xoogow wax qulub yidhi, dhiig badanna bannaystay ahaayeen. Laakiin waagi dambe nimankii soo baxay najadaad iyo asaariqadii iyo dadkoo dhan bayba takfiiriyeenba. Waxaan annaga haynoo islaamna ma jiray dheheen, kulligiina gaalaatihin, gawraciin iyo baktigiin. Markaa dambe gooni weeye. Adugu waa iska masala khilaafiya. Gabagada waxaan oga jeedaa ruux walbo moorada islaamka ku jira haddaad waa inaad gacal iyo walaal ka dhigato, xumaantiisa iyo bidcadiisa waad iska ilaali, waad ka bari noqon, laakiin asaga ka bari noqon maysid liiimaanihi wa islaamihi. Haddaad dhacda inaad gaal ooga hilisana, gaal baa tahay, lianna cumuum baa ku yimid aayadda: laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaah wayuxadirukum allahu nafsa wallahu waila Allahi almasiir. Idan Laa yattakhid almu'minuuna jamiica almu'miniin wey, lianna cumuumku waxaan isku ogeyn dalaalatu calaa afraadihi waa maxay? Waa kuliya. Ayi fardi min alafraad oo muslimiinta ka mid ah ayay aayadu taabanaysaa. Sidoo kale aya fardi min afraadi alkaafiriina in weli laga dhigto waa mamnuuc. Xataa gaalka mucaahadka ah haddaad muslimiin ooga hiiliso maxaad noqonaysaa? Bal hoos aan ka soo qabanay, gaal baa cahdi iyo dima naga dhaxaysa, asaga iyo muslimiin kalaa dagaalamay aan cahdi ka dhaxaynin, fooda isgeliyeen. Hadduu war xulufaan ahayn oo cahdi baa inaga dhexeeyey ii hiili, ood u hiilisa gaalka cahdi idinka dhexeeyey, ka warrama. Hadday saxaabadu, tusaale gaaban, hadday saxaabadu reer Khusaaco markaa gaalo ahaa iyo muslimiin kala dagaalamaan, mustadcafiintii Maka joogay, mustadcafiintii muslimiinta Maka joogay iyo reer Khusaaca matalan fooda isgeliyey, saxaabadii Ansaar iyo Muhaajiriin ee Madiine joogay waxay u heliyeen reer Khusaaco liajli alcahdi aladii baynahum, xukunkooda muxuu noqon lahaa? Iska ilaali, kufriya gaalnimo weeye. Masaladan yaan lagu khaldamin. Cumuumkaasi ku jira fi lkaafiriin wa fi lmu'miniin ay fardi min alafraad baa soo galay, waana qadiya kuliya. Mid miskiina waa dhowd wuxuu yidhi, waxaan idhi war mujaahidiinta Soomaaliya ee meelo badan ba ka halgamaa, ninkii gaal oga helay waa gaal, maxaa yeelay gaaluu gacal ka dhigtay. Wuxuu yidhi gaalo dhan gacalka muusan dhiganine, af wuxuuna ka beri noqdaan idhi muslimiintiibuu ka beri noqday. Markaasuu yidhi muslimiinta muusan la colloobin, mana necbo, kamana beri noqonine, koox yar, koox yaroo xarakata fulaan la yidhaahdo yuu ka beri noqday. Markuu meelaha joogo nin usuuli oo faqiihu iska dhiga hadda la soco hadda. Yacni wadaadaha qaarkood qaabkay u niqaashi caamana waa ka liitaan. Idan waxaa ka laazim inaad tiraahdo ilaa gaaladoo dhan aan gacal ka dhigta gaaloobi maayo. Ma tahay mise ma aha? Ilaa haddaad tiraahdo muslimiinta qayb ka midoo laga heliyo oo gaal looga heliyo gaalnimo ma aha, waxaa ka laazimi gaalada qayb ka midood gacal ka dhigatood u heliso laguma gaaloobo ilaa gaalka adduunka joogoo dhan iyo kii Fircoon ka soo bilow, bal Ibliis ka soo bilow. Ibliis oo gaalada u horreeyey ilaa qiyaami saac inta gaal imanaysa ilaa aad ka gacal dhigato ood u heliso ee ma gaaloobaysa, liannaka tawallayta bacd alkaafiriin laa kullahum. Soo sidaa ma aha? Liannaka muslimiinta qayb ka midaad ka helisay hee kamada helin kulligood. Waa jahliga caamada iyo ictisaamiyiinta iska ilaa ku aafoobin. Usuul almasaa'il bay kaga jiraan akhtaa waaweyn oo jasiimaa oo ay keenayso inaan lagula soconin oo laga bari noqdo. Nimankaa iska ilaaliya. Markaa ictisaam ka hadlaayana xerta iyo masaakiinta ururka iska taageersan kama hadlaaye, nimankii manhajka qortay ee haddana difaacaya kana diin dhaganaanu ishaynaa. Hawsha waa in la fahmo. Xerowga suufiga iska daba taaganaya Sheekh Cabdilqaadir owliye iska maqlay uun, asaguna shirki aan ku dhacaynin takfiirin mayno, laakiin ninka shirki sameeya ee baasha weynida suufiyada galan baynu ishaynaa. Intimaagan guud iyo intisaabkan guud een ficil shirki ama kufri uusan la soconin iyo nusra aysan la soconin fi masalati alimtinaac, waxba ku takfiirin mayno. Hawsha waa in la isla fahmo. Xaggeen marahaya hadda? Sheekhu wuxuu yihi, cafwan, sayarahum wuxuu ka yeelay khaldiga ay ku sameeyeen ee iqraarkooda fiicnaa ay shirkun fi lcibaada ay ku dareen. Sayarahum wuxuu ka dhigay kaman sawa, siduu ruux simay oo kale, bayna alasnaami wa bayna rabbi alanaam. Adduunka allihii abuuray iyo asnaamtii ruux simay baa laga soo qaaday. Maxaa yeelay dad aan wax wadaagin haddaad wax wadaajiso isku meel baad geysay, waadna sintay. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu uhi: wamaa akharuhum wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Badankood Ilaahay rumayn mahayaan tawxiid arububiya walkhaaliqiya ilaa wahum mushrikuun, ayagoo Ilahay u shariig yeelaya mooye. Yacni shirkigoodii fi lcibaada waxaa ku dheehan weeye tawxiid alkhaaliqiya oo ay saxeen. Ay rabbi wuxuu jeedaa maa yuqiru akharuhum, rabbi badankood ma qiraan fii iqraarihi billaah, qiriduu rabbi qirsan yahay, wa biannahu khalaqu, rabbi inuu abuuray, wa khalaqa asamaawaati waalarda ilaa wahuwa mushrikun bicibaadati alawthaan. Waa cudurkoodii. Xaggan asnaam buu caabudo, awliyu bari, xaggana rabbi baa abuuray buu taagan yahay, Allah cibaada igu leh, Allah cabsi igu leh, kala bax kitaabka qabuu taagan yahay, xaggana baashiba ka wadaa. Idan yumsi kaafiran wayusbixu mu'minan, wayusbixu mu'minan wayumsi kaafiran, waa isdabagedi weeye. Hawsha waa in layska ilaaliyo. Sidaa darteed baa nabigu Ilaahay ka magangeli jiray fii duburi kulli salaatin, salaad walba markuu tukado, Allahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa cadaabi alqabri. Yani waa adaa lagu barahaya, Nebi Maxamed waa macsuum min alkufri weeyaane, adigaa lagaaga cabsanhayaa. Idan fii duburi kulli salaa ictinaaga nabigu samey u fiirsa hadda. War annagu ma gaalowna gaalnima, dadku waa ahlu tawxiid oo islaam bay ku dhasheenoo waa Soomaali, waa ina Cabdicali, waa ina Cabdullaahi. War hawshaan u kaadiya. Soo saxaaba katabatulwaxyi ah inay gaaloobeen ma ogid? Niman waxyiga qori jira markuu soo dego inay diinta ka baxeen oo riddo lagu dilay gaadhay soo ma ogid? Kayfa yahdi allaahu qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana rasuula xaq inay ku soo jirtay nin ansaari oo ridoobay soo ma ogid? Intuu ridoobay oo nasaaro u galay yuu gaalnimadii la qabsan waayey. Wuxuu arkay ma moogta, wuxuu waa hore ka soo toobadganay ahayd islaamkii wanaaggiisii iyo nadaafadii iyo dahaaradii wixii wuu qalaaday, kayd buu noqday, wuu rafaaday. Waraaq buu soo diray nimay qaraabo yihiin buu soo wuxuu yihi: Nabi Maxamed ii soo weydii haddaan gaalnimada ka toobadkeen inaan tooba leeyahay. Nabigaa loo sheegay, nabig wuxuu tooba buu leeyahay, ha soo noqdo. Waraaq buu diray wiilkii walaalkii ahaa, wuxuu war soo noqo. Ayib, aayadihii soo degay buu u qoray, Aali Cimraan buu u dhigayba, aayadihii yimid baa loo diray, wuu akhriyey. Wuxuu yidhi: walaalkay run been iima sheegin buu ihi, walaalkay Nabi Maxamed baa ka run badan buu ilaahayna ee Nabi Maxamed khaaliqa abuuray baa ka run badan. Idan waxaa weeye hadalkan dhab weeye, layma khayaanhaye, waan isdhiibhayaa. Wuu yimid, fataaba waxasuna islaamuhu. Cabdullaahi ibni Abi Sarxi muxuu ahaa? Min katabati alwaxyi. Qur-aanku markuu soo dogo ragga diiwaangeliyuu ahaa, wuu gaaloobay. Waa kii Maka yowma fatxi Maka lixdii nin nabigu yidhi fi lxilli walxaram lagu dilo ku jiray. Lix nin buu, lix ruux wuxuu yidhi fi lxilli walxaram lagu dilo: Cikrimatu bni Abi Jahl, Cabdullaahi ibnu Khatal, Cabdullaahi ibni Abi Sarx iyo Miqyas ibnu Subaaba. Afartaa waa rag iyo laba dumaroo afka ka weerari jiray muslimiinto, buraanbur iyo hees tirin jiray, fanaaniin caayi jiray islaamka. Laba fanaan oo dumar ah oo islaamka caayi jiray iyo lixdaa ragga ayuu nabigu wuxuu yidhi fi lxilli walxaram. Bal riwaaya waxaa uqtuluuhum wain wajadtumuuhum mutacalliqiina biastaari alkacba. Nin baaba saa lagu dilay asagoo ku dheggan muxuu ahaayey kacbadii haysta ayaa madaxa la qaaday, Cabdullahi ibnu Khatal. Ibn Abi Sarxina markay hawshu kala degtay oo saxaabadu seefta dhigeen oo casar dambe la gaadhay ayaa waxaa soo dhoomiyey ninkay isku walaalahaayeen xagga naaska iyo nugmada oo Cuthmaan ibni Cafaan. Kii nabigu soo dul istaagay Nabi Maxamed oo baayi Cabdullaahi wuu islaamhaya, beeca ka nabigu gacantii buu ka ceshaday. Mar labaad waa nabigu ka ceshaday, mar saddexaad gacantii buu ka ceshaday, marka afraad baa tawxiidkii loo qabtay. Markay Cuthmaan iyo walaalkii israaceen oo tageen iyo nabigu saxaabadii la fadhida canaantay: amaa kaana fiikum rajulun rashiid buuri, waa nin caqli oo waxgarada miyuusan idinku jirin? Maxaa jira markii aan gacanta ida ceshaday ninka maxaad u dili weydeen? Nabi Allow, maxaad noogu iljabin noogu baaqi weyday dheheen, maxaad noogu baaqi weyda baaqitaan yar? Wuxuu Nabi Maxamed wuxuu yihi: laysa linabiyin an yuumida, laysa linabiyin khaa'inatu lacyun. Nabi ooma bannaano in daahirkiisa iyo baatinkiisu iskhilaafaan. Inaan korkana ka muujiyo inaan ninka soo dhoweynhayo, hoostana aan dhaho ka dilo ishaha, hawlaha hawlo ambiya ma aha. Waxayga waan caddaysan ama waan qarsan. Laakiin idinku soo xaaladda fiqhulxaal baa jire, fiqhulxaal maxaad u garan weydeen? Dadka markay islaam sheegtaan ama inay islaamaan doono waa anigu ku boodi jiray, soo dhoweyn jiray, ninkan aan gacmaha ka ceshtay ee indho kol ku fiirinhaya maad madaxa qaadaan, maxaa idinku dhacay? Waxaa weeye ninkaas hawshaas wuxuu ahaa min katabat alwaxyi. La soco hawsha ayada. Nabigana waxaa ka sugan: ina annaasa sayakhrujuuna min diin illaahi afwaajan kama dakhaluuhu afwaaja, min xadiidi Abi Hurayra. Baab dhan buu u tarjamaystay alimaam Xaakim Abu Cabdillahi Alxaakim Annaysaburi fi kitaabihi Almustadrak, baab ana annaasa yakhrujuuna min diin illahi afwaajan kama dakhaluu afwaajan, waasnad alxadiid. Hawshaas hawl khatara weeye. Dadkan iyagaa diinta ka socda, annagu kama riixayno. Ninkii wanaag ku dhex joogana walaalkaana weeye. Warku waa iska kooban yahay. Bal sama Allahu subxaanahu wa tacala wuxuu ku magacaabay alriyaa'a istuska fi aacaati shirka, in daacadii aan intaa yartaa qac ka siiyo falmuraa'i marka aan gaadho hadde meel lagu istaaga caglay noqotay baashuy. Bal sama Allahu subxaanahu wa taala rabbi wuxuu ku magacaabay alriyaa istusida. Riyadu waa in lagu arkad rabtaa oo wanaaggaada ma kadib laga sheekeeyo. Sumcaduna wixii aad samayso meel qarsoon ku samaysay baad jeceshay in la sheegsheego. Ayib, shirkan buu Rabbi ka soo qaaday.
Maca ana alfaacila, ninka riyaha sameeyey, maca ana alfaacila liaacati, ninka aacada lay imanhayay, maa qasada biha, aacada ogamuusan jeedin ila Allah subxaana wa tacaala, wa inamaa araada, wuxuu un doonay طalaba almansilati, meeqaan iyo sharaf inuu ka helo, biaacati, aacadan uu ku helo, fii quluubi innaas, dadka qalbigoodana wanaag iyo maxaba kaga hel, intaasuu doonahayay. Idan shirku arriya asagu waa shirki asqara. Asqarna wuxuu ku noqday ruuxu Ilaahay dartiibuu u tukan hayaa. Camalka baacidku farqi baa u dhexeeya shirkiga taariga ah iyo midka baacidka ah, riyaha taariga iyo midka baacidka, intuba farqi baa u dhexeeya. Ruuxu marka hore salaada iyo soomka iyo xajka iyo sadaqada iyo cibaadada wuxuu la yimid Alla dartii, laakiin wuxuu doonayaa cibaadadan Alla uu tukanhayo dadku inay ku ammaanaan oo shaha loogu shubo oo sheekhnimo lagu ixtiraamo oo safka loogu banneeyo oo gogasha looga kaco oo ow hebel la yidhaahdo. Cibaadadii Ilaahay buu rabaa inuu kugu baadho, meeqaan agtaada kaga helo, laakiin Ilaahay dartii buu u tukadaa dadka. Laakiin xooguu danuu ka leeyahay oo inay rudbo iyo meeqaan. Ayib, wuxuu ku leeyahay diintan kaadi baan u soo cabnay, dacwadaani kaadi baan u soo cabnay. War kaadida aday kuu taallaahi, laakiin Rabbi agtiisa kuu taallaa, annagaa nugu baadhanin. Baadhashadaasuu ka rabaa. Laakiin hadduu u tukanhayo hebel cabsidii ama u tukanhayo hebel dartii, waa mushrik shirkan akbara. Yaan weligaa ha khaldin. Haddaad salaadda u tukato sheekh hebel dartii ama aabbahaa dartii ama muxuu ahaayey aad u tukato cabsi hebel fulaan, marka horeba u tukato, kaafir billahi alcadiim baa tahay, lianna shirku waa shirka akbara. Laakiin riyo waa maxay? Alla dartii baad u cibaadaysanaysaa, laakiin waxaad jeceshahay in laguga ammaano. Waxaan ayadu aan xumayn oon shirki ahayn, khayrkii iyo wanaaggii aad alla dartii oola timid ee axadna aadan jeclayn inuu kugu arko, haddii intii si gooni a loo ogaado oo dadku isu sheegaan, dadku ay ku xurmeeyaan oo ku ammaanaan, kadibna ammaanta aad ku faraxdo oo aad alxamdulilahi tirahdo, maa sha Allah aad tirahdo, inaysan iyadu taas shirki ma aha. Tilka caajilu bushra almu'min baa la yihahdaa. Ruux walba wuxuu jecel yahay ammaantiisa, waa iska jecel yahay, khayrkana waa la iskaga farxaa, laakiin ta lagu diidan yahay waxaa weeye inaad camalkii markaad samaynayso aad mulaaxadaysa hayr Allahi subxaanahu wa tacaala. Allah billahi towfiiq.